Waan yaabay.
Raga cadaabu Sacad Yunus la idhaahda dhalay.
War waxaa iri balaayadan dhacday horta afartaba ayagaa dhalay, ma garata?
Arabka
Afarta wax habar walba dhashay walowgii.
Adduunka Arab habar wala dhashaa ugu xunbaa sideeda, wax ka jilicsan Ilaahay ma arag. Afartaba ayagaa dhalay, ma garata? Arabka caadiga maaha, iska dhalka. Bal durriyada iyagaa dhalay, dilaaga iyagaa dhalay.
Badda sharoodkanaad wadaniyo nin meesha maxaa ka khaldan? Aymed, maxaa khaldan inaadeen?
Eedha, adigu Kaysow miyaanad xil doonanayn mise waxaad xil ma fiiqirso, waxaad kusoo baxayso maystir, waxbaad kusoo baxaysaa innaba.
War ma
Waxaa loo magacaabayaa wasiirka sagalmaadarta.
Niyo horta dhegeysta, niyo horta shakhsiyaad Horta Kaysow dhegeyso, waa shakhsiyaad weeye dadkaasi.
Macaaqilkii baa ninkani.
Arab maanta markay noqoto degmada Axmed Dhagax, codkii yaalay marka laba meel, marka meel saddex meelood oo meel lagu laba meelood waxa qaatay xisbiga Wadani.
Laba meelood wadani, laba wadani.
18,000 baa Wadani u coday.
Xisbiga Wadani, ma garatay?
Ah.
Codkii waa codkii yaalayba Axmed Dhagax Wadani baa.
Baligubadda xitaa cod badan buu ka keenay Wadani, soo
Baligubadlana wuu codkii yaalay isagaa qaatay. Afartan inan yaree markaa TikToka joogaa waa muwaladiin, ma garatay?
Waa iska dhal, waa afar iska dhala.
Waa afar iska dhala, waa muwalad baa cidda.
Markaasa kiina GB buu noqday, kiina GB kiina oran jiray Maxamed Caymad, muxuu Caynaba GB dhalay ayuu noqday. 10 qofaad daawanaysa, ma garan.
Marka Anigu lama yaabani, waxaan la yaabani laakiin
Haye, inaad mushkilad kalena way jirtaayo. Iminka ninka Habar Jeclay iyo ninka Garxaji salaadiintooda uu ku go'aa waxay u go'aamiyaan. Mushkiladda jirta inan yaroo aan suldaankooda iyo meesha reerkooda ku tashanayaanba aan joogin oo iska laablakac iyo caadifad meesha u soo koraya iyo rag iska dhici, dee hadalkiisa in lasoo qaado waxa la
Mushkilada dhibaatada jirta mataqaanaa?
GB weeye dadka lama hadlo.
Horta eeg, horta dee qaadku wuxuu leeyahay shaambal, moogta qoriga ku jira buu leeyahay.
Oyaa booska ugu waalaaba isla booska waaba khatarba booska.
Reeraad shaambalkoodiiba wadata, maxaad de kala doodaysaa ina yaro meeshan midda kale inta media
Bir hore baan u sheegay Garxajiskan waa loo kuuli ma waalatiin boqorkii iyo waxaan wadanaa suldaankii iyo labadii suldaanbe.
Ugaaskii ina Barre, odaygii Barree dhintay, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, inankiisii ka dhaxlay.
Arab wuxuu leeyahay laba
Suldaankii guud ee Arabkiina dhalinyarada jaamiciga ahaa.
Mataqaanidii annaga hadday kuu sheegina, Arab wuxuu leeyahay laba suldaan iyo ugaas buu leeyahay, ma garatay?
Haye.
Labadii suldaan shaambada way ku dhufteen oo waa kan yare Jarmalka joogo oo nin buu wakiishay.
Sax.
Ma garatay? Ninka kalena waa ina suldaan Barro maalintii dhaweed la saaray aabihii geeriyooday.
Iyo 26-ka caaqilba ee reerka.
Ma garatay? Iyo cuqaashii oo dhan. Markaa ciyaal yaryar oo TikToka joogo, afar islaamood oo reer Gabiley dhaleen, ha ku mashquulina.
Inaga daayo.
Argebile qudheeda cod badan baa wadani ka keenay daaya Gebile.
Arrintaa hore nooga
Waniyow nagaba daaya sharoodkan, dadkan magacooda waaye, magacooda raadinaya waxna inamaysiina.
Hadha waa lagu fadhiisiinaya dee, anaga cidinama aragtee.
No, ayaan wuxuu isla xoqeeya caaw ahaaye.
Dee maya, sharoodkan baaban diidaya baad iyo magacyada.
War maaha, waa ayaa loo idinka saxsan yahaye, wax kale ku mashquulaba dee dad maxaaba aan naga galay khasaare danaheennaa ka badane.
Waa suldaan cajiibkan waaye Waa inankan.
Daa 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 suldaan waa.
Inaad waa mid reer waraaba dugufdugufa, reer waraaba dugufduguf.
War arrimaha qaranka iyo cashuur
Kaftankiira xaraabaha ee shakhsiyaadka.
Ha maxaafidnimada barta niyo, maxaafidnimada barta iyo dulqaadka iyo baasha wiilas barataan, ma garat?
Anigu caawa waxbaan idiin sheegayaaye, saki baan u dirayaa ee hees cusub baa soo socoto oo doorashadii dhacday iyo siday Somaliland u codeeyeen Ay sameeyeen oo waxaa qaadayseen Maxamed Cumar baa qaadaya.
Yaa qaaday?
Idin haya aniga laftirkeygu iyo madaxweynihii moogtin inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo guula ah oo kooxaha magaranaysaaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga naxeen.
Madaxweynaha xitaa waxaa la kii oo kii Hargeysa maayarka ahaan jiray wuu eriyaa la badda baxba ku yiri ciraa wadankii qabsaday tag ku yiri wixiiba moogta.
Maya, ninkaasi ninkaa Muuse Biixi Cabdi waa heliyey.
Wallaahi waa liga ya.
Hambalyadiina uu bixiyey, waanu hambaliyey. Cabdiraxmaan Cirrena waa hambaliyey. Abti waxaanu ku leenahay noolow, abti noolow, Muuse, abti noolow, bariiskaaga
Mar baa bilaabantay, waad islaamayaan meeshii, waad qasteen wixiiba.
Abti noolow.
Dee haya, ayaan waxaad doonaysaa in qof lagugu sii daayo oo imika iska caytanto inaadan ayaan la may baxay. Waryaa, caaqilkii baa soo galay, waan kuu taaganay caaqil. Caaqilkii baa soo galay, caaqilkii.
Mas-uuliyad bayna fuushay.
Caaqil, welcome, soo dhowow.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamaya.
Khiyaartaa kale war waan idin salaamaya almadar, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Caaqil, war caaqil xalxalisow.
Kaariyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Muhad madaxweyne ku salaamaya.
Inaadan reerka waxaan ugu taag laahay, inaadan reerka waxaan ugu taag laahay heesihii muxaafidnimada barta oo sidii muxaafidka u hadla.
Inaad Cabdi salaamaya.
Ayaa u naxariistay baan soo saartay, mana soo baxaya, maxaa siya?
Waa khadka malaha inaadan.
U tuuro intaad TikTokta slide gareeyo, dib soo galaada.
Tuuray, laba jeer baan tuuray balsug.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War calaykum asalaam, ma gaadhaya? War gaadhay, iska war abti.
Soo dhowow abtiyo, soo dhowow abtiyo walaalba, abtiyo walaalba, soo dhowow.
Ah, soo dhowow, soo dhowow.
Kolley Tacsidaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, soo dhowow.
Mee tacsida waanu dirnay, tacsida mar horaanu dirnay. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto.
Waxay yidhi Abti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley tacsidaas oo nin weyn oo go'ay, dee waddankiisna uu ku go'ay oo halkii ugu sharafta badnayd, nin ma garanaysa qarankiisa iyo Soomaaliba oo in badan soo shaqeeyana wuu ahaa. Allah yarxam raaximiin Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Silaayo. Xagga kale waxaan usoo qabsadoo muhiima, Madaxweyne Biixi anigu kama baqaynin inuu dad baa dee way jiraan dad qaylqaylinaya ama ururo aan aqbali doonin oo dadkoodu kici doonaan, laakiin inta qure aan isli qaybta siyaasadda Muuse uu ka yaqaanaa waxay tahay, ama aan dhowr jeer moojina iga maqashana sheegay, guuldarrada sida guusha looga dhigu yaqaana waa qayb siyaasadda ka mid ah. Markaad guuldarraysato, guuldarradaada guul loo bedelaa. Dadka waxaa jira qayb siyaasadda ka mid ah oo waad guuldarraysatay, guuldarrada guul loo bedelaa. For example, doorashadii baarlamaanka ee Cabdirasaaq Khaliif kusoo bixi jiray, aad buu isugu dayey, aad buu ugu dagaalamay. Mar allaale markii saa looga helay buu islaayo telefoonka, 5 minid gudaheed buu telefoon u dira. Guddoomiyihii ku guulaystay, guddoomiyihii dhacay, mucaaradkii, wixiiba wuxuu ku casuumay madaxtooyada. Dabeedna wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland baa guulaysatay, guul bay Somaliland u tahay, guul wixii oo dhan buu mahadiyey. Intiisii yaradii hodhodho ahayd buu ku daray, cadowgeenaan ka nixinaynaa, cadowgeennana waa ka naxaya intii. Marka Muuse guuldarradan guul buu ka dhigan doonaa. Waxaan odhan doonaa, waan iska garanaya wuxuu odhanayo, qofka ugu horreeya hadli doona ee qolada laga guulaystay buu noqon doonaa. Waxaan odhanayaa waanu guulaysanay, Somaliland baa guulaysatay, doorasho sharaf leh inoo dhacday. Wuuna ku mahadsan doorashada uu qabtay ee lacagtii bixiyey. Labadii doorashaba isagaa lacagtii ku badayd bixiyey, 2 milyan baa mid walba Taiwan na siisay. Caalamka waxba uguma baahan, waa wax lagu ammaani karo, hore umay jirin. Waxaa kale oo uu sheegi intiisii yaradii hodhodho intaa yar maalola madaxweyne ka reeb ee adaadka u isticmaashay cadowgeenna iyo dowladda Muqdisho iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaasaa lugtayna, waxaa ka reeb baan ku odhan lahaa.
Bixinta.
Laakiin waa taqaanaa sida guuldarrada guul looga dhigo, waana qaybta qura siyaasaddaba ka baratay, inaad qaybo badan ka baratay. Waana islaamaya.
Sanayaaye.
Salaamay. Waxaa kaa yar horreeya madaxweyne Cirro, shaqaan gelaya in adeer.
Firxaan sida.
Arda waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Nin weyn baa caawa qaranka ka baxay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee luqadda afka Soomaaliga ku hadasha, magac iyo maamuus de waana ta lagu wada socdo dhammaanteen. Taasi waa tahay, Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo. Horta kalena waxa weeyaan in adeerow iyo waa lagu kala dhintaayo. Dee waxa weeyaan ninka raggii waa inuu mar idhaahdaa waar waan isdhiibooda, waa caadi, wax dhibaataa malo. Dee shalay tolaba way soo dhacday. Qayr waxa weeyaan waa maalina waa adiga, maalina waa qayrkaa. Congratulation baan idin leeyahay, waan idin hambalyeynayaa. Madaxweyne Cirana waa madaxweynaha lixaad. Anu dadkii ugu mayalka adkaa baan ahay ee inta badan dee muxaafid iyo mucaaridba waa loo siman yahay, wax dhibaataa male. Taasina waa wax la isku raacsan yahay. Waan idin hambalyeynayaa ree Wadani. Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi waa madaxweynaha lixaad. Cidi qoorta nagama goynayso.
Laandheere laandheere dhalay Wallahi laandheere laandheere Suldaan.
Hadda cidi qoorta nagama goynayso. Haa, cidi qoorta nagama goynayso. Waa lagu khasbay in la taageero ciddii mucaaridasa iyo ciddii muxaafidasaba, laakiin madaxweynaha xaqa ee qaranku maanta uu doortay ee shacabku uu doortay waa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi. Dadku waa wada ehel, waa la wada dhashay. Marinaar Ilaahay baa ina dilayey, waanu is adkeynaynay. Dee haddaanu heeganaho, idinkuna huubatihiin, waad guulaysateene. War in maadan rayalmadhaayaynaan isku qaban. Qaranku horuu soconayaa, calankaabaa inaga wada dhexeeya.
Beritoolna waa tegayaa, mid kalaa imaanaya. Qoys meeshan kama taliya, qaran baa ka talinaya. Shalay toolna Muuse dee reer muu ahayna, madaxweyne qaran buu ahaa. Cabdiraxmaanna maanta reer ma noqonaya, madaxweyne qaran buu noqonayaa. Madaxweynahayga weeyi, I accept, waan qirsanahay, waa guulaystay. War guushana ragga waxaan leeyahay
Cabdiraxmaan, xagga xusbiyadana ma Kulmiyaad sii ahaan doontaa, ma Kaabaad kusoo biiri doontaa, mise Wadani baad kusoo biiri doontaa xusbiga maxaafidka kolley?
Inaadeero, horta taasi waa horta shaki baa ku yara jira oo de waxna waa wax dhaba, waxna waa waxaan dhab ahayn. Kii soo baxa horta de anuu kolley ama mucaarid ama muxaafid ha noqda, kolley de qarankaasi mid doorashadeeda xaq baanu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Anu dadka inta badan ugu dhimirsan ee wanaagga ka taliya baan ahay, tolnimada reer Sheekh Isxaaqna jecel, tolnimada Somalilandna jecel. Warniya u gafi anigayga muu tegin siyaasad waxaan ahayn, siyaasadduna waxa la iskuguma qabto. Cabdiraxmaan challenge baan kula jiro, Muusaan taageersanaa. De shalay talo markuu Muuse guuleysanaya, Cabdiraxmaan challenge baan kula jiray. Maanta hadduu Cabdiraxmaan naga guuleysana, waa inankayagii, waa adeerkayo, waa madaxweynahayagii. War congratulation baatiin, tol baatiin, waa soo xiiqday dhowr iyo 20 sano baad lahayd, baasha waana looga hiiliyey. War waan maanta qarankii waa idiin hiiliyey. Gob baatiin, laandheerayaal baatiin, ilmaadeerayaal, tolkii Garxaj soo cafisiye, musaamax. Waar buuraanu korornaa ma jirtee, 2 sano jaanisaan idin siina, 2 sano jaanisaan idin siina. Haddaad meeshaa wanaajisaana, qarankaa wanaagsanaaday. Eeg, madaxweynuhuna qaranka wixii uu kaga tegey, mar hadday laabxaadhashi jirto caawa, haa, anaa og inuu casuumad madaxweynuhu sameeyey geerida ka hor. Cabdiraxmaanna qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay.
Maya, waa anaa Meelahaasay ahayd 7dii fiidnimo wadankii markay Yurub tahay bay ahayd.
Cabdiraxmaan isaguna way wada hadleen. Haa, way isqaabileen. Markaa ilmaadeerayaal, gobonimadu waa intaa keliyaata, maadaama aynu dad wada dhalanay nahay. Eg, waa la iswada dhalay, walaalaynu nahay, dad meel kala tegaya ma nihin. Bahasha xiiqaad ku soo jirteen, war ka tol ahaana annaga dowladdana lagu tiriyaaye, war waanu idinla shaqaynaynaa, ha naga baqanina, tol baanu nahay. Xataa haddaad nasiraada warna si yar tilmaamana, dee bahasha experience baanu yar lehna, waan idin si yara tilmaamanaa. Gobgobi dhashay baatiin, garbahayagaatiin, waa sidii inankaad abtiga tiin uu sheegaye. War wallaahi shafka Isaaq baatiin, oo bilaahi shafka Isaaq baatiin, oo tallaahi shafka Isaaq baatiin. Anigoo
Tilmaamtuna Cabdiraxmaan waa mid laydinka fadhiya, sidaa ugu darsa xisaabta, Suldaan.
In yar baan ku yar darsanayaaye. Cabdiraxmaanow, ha isliigin dee inaadan waxa joogay anuu saacadaha Garxajiska waan dafraaye.
Qadan, soo dhow, soo dhow.
Waxaa joogay inaadeero dagaalamayay ganacsadaheennii, sandanadeenii baa joogtay, abwaankeenii baa joogay, fanaankeenii baa joogay. Hayna liidin de inaadeer, qaranka waynu la dhisanay Garxajiske, maxaa kaa xun?
Maya, waaniga sheegayba qadanaya, waanigii idhi qaranku waa idiin hiidiyey, maaha reer keliyaata.
Sheeg baan kuuri, sheeg waxa Garxajiska u faan.
Waan sheegaybo dee suldaankiigii waa suldaankiigii guud hadduu joogo, abwaanadiidii, siyaasiyiintiidii, ganacsatadii joogeen, dadku waa wada dhashay.
Laabta garaaco. Weliba usii sheeg oo annagu aanu madaxa sare ka ahaanayn.
Maya, taasi Taa anaguba waanu sii ognahay, taa anaguba waanu sii ogno. Dowladda Boqor Buur Madow baa wuxuu sheegay oo yidhi war subeer la'aan dowladdu kama maaranto, Somaliland nama dhaqaaqdee. Taa waanu ognahay garashadeeda. Xataa haddaad cid kala siisaanna waa gobonnimo, cid gaari dal qarankan ma laha, Somaliland baa wadale. War congratulation baan idin leeyahay, shaqadii baa iga gaadhay, waan idin hambalyaynaya. In badan baan is adkeeyey, intaa in ka badan isma sii adkeyn karo. Heega haddaanu hayna waanu isdhiibnay, ilmaadeerayaal.
War maya,
Congratulation, ilmaadeerayaal.
War maya, Suldaan, aad baad u mahadsan tahay, gobonimo dee kolley
Dadkii ahaa Kulmiye rasmiga ahaa waa dadka hambaliyey, dadkii
Haa, maya, kolley xifaaltankii iyo ololihii waa soo dhammaaday.
way hambaliyeen.
Caawa waxaynu sugaynaa waa natiijada, natiijadana kolley dadka badankiisa waa arkaya. Qadar, aad baa ku salaamaya shoodhe.
Inaadeer, natiijada waxaa la doonaya in xadda lagu dhawaaqo. Muuse wuu fasaxay, wuxuu yihi waxba dadka yaan been loo sheegin, maadaama layga guulaystay, Isniinta ku dhawaaq baa la yidhi, ma garanaysaa? Dabadeedna waa tan geeridu naga soo dhex gashay madaxweyneheenii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa waynu goblanay. Marka guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa inaadeer adigana Cabdiraxmaanow. Waxaa la dhisayaa qaran walaaleeye la yidhaaho, qaran la yidhaaho mideeye. Waxaa la dhisayaa qaranka galbeed jooga iyo ka bari jooga gacmaha is haystaan.
Cirro uu casuumay, madaxtooyadu geeyey, ciidanka lagu wareejiyay.
Waxaa la dhisayaa
Muudgal qofaa hadlaya ee Axmed Shukuro muud galtay.
Qaran aad u xoog Qaran aad u xoog weyn baa la dhisayaa, qaran dadka midaynaya la dhisayaa, qaran walaalaynaya la dhisaya.
Madaxweyne.
War nimankaa Garxajis 40-ka sano dowladda lagala dagaalamayay shimbirkii Somaliland bay noqonayaan, ictiraafkana way keenayaan insha Allah bismillaahi kariim. Dadku waa walaaloobayaan, waa la shaqo tegayaa, miidiyaan cidda boo dhex fadhiyaysaa ma jirto, taalanti baa loo soo gelayaa. Warkaasaan aniguna idiin hayaa, ku bishaaraysta, intaasoo kun oo inamood baa shaqo tegaya. Dee khayr badan baa idiin rajaynaya. Qolada qurbahaan la hadlaya, siiba kuwan anigu ka dhashay.
Ilmaadeerayaal, dadka soo dhaweeya, wanaag, af wanaagsan, sharaf, karaamo. Kursigii baa ku fadhiisateen, dulqaadkeedaa laydinka rabaa. Ma rabaanu nin dambo xataa meeg qaadanayo Garxaysoo meelaha nacnacda ka haya ma arki karo. Run baan idiin sheegaya. Dadka u yeedha, soo dhaweeya, mideeya, afkiina wax idinkan caydiinuba waa la duubaay, wanaagiina inaadan hala duubo. Guul badan baan idin rajaynayaa, khayr baan idinkaga tegay.
Maya taa Qadane, waad ku mahadsan tahay taa.
Aniguna dalkii baan midaynayaa iyo dadkii. Anuu dowladdan aan dhistay adduuna kama rabo, tii horena kama rabin, tanna kama rabo, laakiin dalka iyo dadkaan midaynayaa. Taasaa igu ogtiin. Dhalinyarada cuqdada la geliyay baan ka saarayaa, waan isu keenayaa, waan dhex cararayaa, ololaan gelayaa. Anigana ii soo duceeya in Ilaahay ila garab qabto.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay, talo wanaagsan baad bixisay.
Mar kelmad baan ku darsanayaa, kelmadee inaadan qadare, waan ku salaamaya inaadan si wanaagsan baad u hadashay. Hadda in yar ka hor baan lahaa dee Garxajisow barta hadalka wanaagsan oo meegan iyo caydan iyo dagaalkan waa in la joojiyaa. Kursigii waynu ku fadhiisanay, waxaynu usoo halgamaynay, maanta waynu ku fadhinaa. Ilmaada reyaal, dulqaadka barta oo haddii qof kelmad sabuuradda aynagu soo qoro, gabay iyo hoyaalay hoyaalayay hala soo boodina iyo reerkaygaa nooca ahaan jiray. Waa inaad heesaha qarannimada waa inaad daarataan ood muxaafid noqotaan ood isnabtaan. Way dhammaatay.
War anigu waxba qarin maayo reerka Arab laydhaa noolaan maayaan niyo.
Salaamu calaykum.
Anigu niicda kama helayo gudaafada niyo.
Kada xalxaliso inaad Kada inaad
Ma qariyo anigu niyo.
Xalxalisa ma abtayaasha baa soo qaawin intuu Ilaahay dadka batay.
Caaqil, caaqil, caaqil.
Kitaabka Ilaahay baana kuwaasi noolaanayno 21-ka bishaan sugay.
Caaqil, 21-ka ha gaadhay, sug caawa.
Salaamaynaa dhammaantiin Jeed Caymad iyo asxaabta.
Soo dhawaad Bar inaad soo dhow.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta niyow caawa.
Soo dhaweey.
Soo jiif caaqil de waxaa ka dhac jiif caaqilkii madaxtooyada tee waa
Hadda muud yara galday dadkii nin baa hadlay uga kala Cabdi bari ha hadlay inankaasi uga day muud gala.
Haa, waar maya, saki uu dulqaado reer samatarka cusub buu noqonayaa ee waa caadiye. War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qadanna waan salaamayaa, dhimashadeenna waan salaamayaa. Qadan aad baan ku salaamayaa. Niyo horta niyo caawa aad baan u faraxsannahay, weliba inta iyada maaragtay ka kortay isbeddelka la socotay ee ka kortay qabyaaladda iyo quranka ee yacni maskaxdooda ay xor tahay. Waxa weeye annaga guul bay noo tahay, aad iyo aadna waan u faraxsannahay, arrintaana waanu soo dhaweynaynaa. Horena waan u filaynay. Waxa weeye sida ay Qadan sheegtay, waxa weeye hadalkii Qadan baa dhamaysay, kaga daba dhufan mayno. Inaga dhammaanteen inagoo gacmo haysaysana, ballanteenu waxa weeye war arrintaa Cabdiraxmaan maanta hor taala uun ama idinkaa fashilin karaya ama Cabdiraxmaan idinkaa wax alla wuxuu ku hamiyeyey dhowr iyo tobankaa sane ee yacni uu ummadda u dhex joogay ee uu dhiigiisa iyo halgankiisa iyo caafimaadkiisaba ku bixiyey u rumeyn karaa waa idinka. Inaynu la shaqayno, aynu garbaha qabanno oo intii maaragtay inaga fikirka duwaneyd ee tolkeena ee reer Sheekh Saxaaq inaad soo dhaweysaan oo idan kala geyn oo waxa weye dadku way qaybsan yihiin. Labadii guriga wada joogay walaalaha ahaa ee waxaan ku aniga familigayga baa kala dhinac noqday. Marka waxa weeye inaynu dadka soo dhaweyno oo aynu wanaajino. Haddii yacni ay digasho oo sheekadu digasho noqoto oo aynu ku digano dee ciidankii aynu ka badinay tolkeena, waxay noqonaysaa dee socon mayso arrintu. Marka geerina geeri baa dhacday caawa.
Geeri baaba caawa, geeri baaba qaranka u taalay baad siyaasadda iska daysaan.
Haa, may geeri baa.
Halkan joogtaan ku yara sheegsane madaxweynaha dhintay ma u yara duceeya amiid ma iga daba odhanaysaan? Qof lagu jira Ilaahay baa oge.
Annaga marka reer Annaga marka reer Cawl markay ducaynayaan ma Abri Yunis baa la rogaya cid Cali Siciid soo qabatay ducada.
Jecleen buu ahaa. Waar reer
Ma ku yaa ducayn jirin baa halkaada dahabaa bay noqonaysaa.
Reer Cawl caanaha ma cabaan camal daraadii baa la yidhi be.
Waar
Miyaa ducaynaya haa inaad era qurxe.
Waar habarada
Inaadan hiid dambe ku gaadhay ma arki karo.
Walla waan ku aaraya wixii kuu keenay bay sheegayaan. Habar Awal waan is haysanay annagu. Habar Awal kursi baan isku haysanay, laakiin reerka adiga hoostaada ka sheekeynaya iyo Amelasar Burcayo way sheegi doonaan baan kuuri.
Maya, inaad horta bal laga daayo.
Wixiiba guul baa ka dambaysay inaadeer.
Xalisow waxa ay guush kiilo inaadeer bas inaadeer
Inaadeer ducada Inaadeer ducada aamiin horta iga daba
Guusha ku ilow inaadeer, guusha ku ilow. Talabaad inaadeer, kuwaa laftirkooda nacaayay, kuwo la dhasho wanaagsan oo nala socdo ciro nala dhisay.
Ayaa la socday baa wallah.
Alxaliis War xalxalis anaa abti oo buugga madaxii barkintiisa yaalla ka hada ciddii ciddii kelmad tidhiba wuu ku Maya.
Inaadeer oo neef oo naf iyo maal noo huray baa jira inaadeer.
Abare qaladana waa ku salaamayaa.
Malisuga malisuga.
Wallahi Wallahi buuggu yaallaa wallahi.
Bil buu cabursanaa bishaa wixii kelmad yidhaahda buug buu ku qoraye, buugga ka hadade.
Wallahi hadda jiifka qabsoomeen.
May may inaadeer Xalxalis anaa ka adag, anu cid kale kama adkay, ninka keliya ka adkay waa Xalxalis.
Maasha Allah. Maasha Allah, kulli ilaahay
Waxa social jooga waana ninka keliya ii qabsooma wallaahi.
Maasha Allah. Maasha Allah, tolnimadu waa intaa.
Haa.
Xaqiiq, taas waa xaqiiq.
Marka inaadeer
Manaal.
Ducadii ducadii baan raacinayaa Aamin dhaha.
waxaasoo dhan kor uga bax. Habara wal waa tolkeen.
Salaamaya Ducada u daaya inanka inoo duceeyo.
Ducadaasaan raacinayaa, aamiinta dhaha ilmaadeerayaal. Nabigu wuxuu ku ducayn jiray markuu qof dhinto: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وقائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم احييته منا فاحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده، اللهم اغفره كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابدله الدار خير داره، زوج خير زوجته.
Aamiin.
روضة من رياض الجنة إلهي كورابيو، dembigiisa Allah ha dhaafo, cadaabulqabriga Allah ha u fududeeyo, su-aasha Allah ha u fududeeyo, jannadii firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Waanu jeclay Ilahay jannadiisa hala jeclaado. Aadna waa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Ilaahay anaga Ilaahay ha u aqbalo, adigana Ilaahay jisaaya ha kaa siiyo. Tacsidu waa intaas weeye. Dadku tacsida wax kale u yaqaanaan. Ilaahay wuxuu sheegay qur-aankiisa ku sheegay: waidaa asaabat musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kale qabta lama odhanin, intaas oo keliya un dhaha baa layidhi. Qur-aan la akhriyay iyo sameecaad la shida iyo waxaasoo dhan diinta islaamka meel ay kaga taallaa oo ay ku jirtaa ma jirto. Qofka waxaa lagu yidhi haddii uu dhinto oo idinka dhinto, intaasoo keliya baa idinka filanba. Waidaa asaabat musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bas marka la aasayana la aasana, ducada keliya kaaga filan waa ducada ninkaasi akhrinayay: Ilaah u naxariiso meydkayga, dembigiisii iyo wixiisiina kaga maydh biyo qabow oo saafi oo biyo qabow, daartii uu ka tegay iyo reerkiisii uu ka tegayna ugu bedel mid ka khayr badan. Kaloo wax kaloo iyadana lagaa rabaa inaad tiraahdo Ilaahay cid ummadii uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana in Ilaahay godka uu gelayo meesha uu gelayo uuna ay tahay. Tacsidu waa intaa. Wixii alla wixii kaloo dhambi waa khuraafaad. Inaynu boodhar soo qaadanno, in aynu qur-aan maxay ahaydee shidanno, waxaasoo dhami waxay diinta islaamka meel ay kaga jirtaa oo ay kaga taallaa ma jirto. Inta keliya lagu amrin waxa weeye uu Ilaahay qur-aankiisa kugu sheegay uun waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun unbaa inaga lanagu leeyay iyo inaynu ducayno. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Wax kaliya uu meesha uu yaalla oo wuxuu tarayaa ma jiro. Waxa kaliya wuxuu tarayaa waa ducadeena aynu ducayno uun, oo dadka Ilaahay lama oga. Haddii 20 qof meel ay isugu yimaadaan, cidka lagu jiro ma oga. Ilahay wuxuu ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilahay ilaahun baa yaqaana uun. Dad badan baa lagu jiraa oo adigu laakiin aad u taqaano qof bila caqliya oo mara dad aad u taqaanaan baa dadka lagu jira ah, oo Ilaahay hadday qowl idhaahdaan iyo hadal ay idhahdaan, ducada ay idhaahdaan, uu Ilaahay aqbalaa. Adiguna waxaad u haysataa qof maran, qof baa hadal badan oo hebel baa fariida. Waxaasi ducaa dee ducadiisa maba gaadhaba, laakiin dadka masaakiinta ah baa inagu fara badan. Dad badan oo imika qolka 400 baa daawanaya, 400-taa waxaa ku jira dad fara badan oo ehel ducada ducadooda la aqbalo. Marka waxaanu leenahay dadkaasi cid ay tahay lama oga. Waxaanu leenahay waa in walaalayaal, ilmaadeerayaal, faatixada u mara in Ilaahay u waasiciyo qabrigiisa, kitaabkiisana Ilaahay midigta uga dhiibo. Qofka bini'aadanka markuu qabriga la geliyo saddex su'aalood baa la weydiinaya. Nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu qabriga dul taagnaa waxa uu yidhi: "Walaalkiin iminkaa la weydiinaya", laakiin inuu Ilaahay qowlka saabitkaa oo uu Ilaahay sugo ugu duceeya. Waxa weeye su-aalaha la weydiin doono ee qabriga inuu Ilaahay u fudaydiyo. Markaan saa uga dhaqaaqno, meydka laga dhaqaaqo, hadda wuu yahay dadku, laakiin ma oga. Hadda isagu dadkan uu maqlaya, in dhammaan dadka ka dul hadlaya maanta marxuumka dhintay, dhammaan dadka ka dul hadlaya uu maqlaya, waxa lagu sheekeysanayo iyo waxa uu ka hadlayo oo dhanba uu maqlaya. Laakiin waxaanu lahayn hadalkii iyo qowlkii soo celintii buu Ilaahay qaatay, laakiin dareenkiisii wuu joogaa, wax walba uu maqlaya, sanqar kasta, hadal kasta, qowl kasta oo laleeyahay, ficil kasta meeshaa ka dhacaya uu maqlaya. Marka waxaynu leenahay oo inaga inala gudboon, nin haliyeeya buu ahaa, nin libaaxa buu ahaa, in Ilaahay qabriga u nuuro, waayo maanta aakhiro uu ka tegey, ifkii uu ka tegey, aakhiruu tegey. Aakhira markaa waxa raacay oo keliya waa camalkiisa. Camalkiisana waxa weeye inaynagu Ilaahay dambi dhaaf u weydiisano. Wax kaloo meesha inooga yaala ma jiro. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay: Allahuma sabit qawlu saabit, allahuma sabit qawlu saabit. Ilaahay oo qowlka xaqa ah sug, Qowlka xaqa lagu weydiinaya waxa weeye waa waxa marka lagu yimaado qabrigii lagugu yimaado su'aalaha lagu weydiiyo, ninkii ka jawaabaana wuu aflaxay, kii kalena uu khasaaray. Marka waxaynu Ilaahay unaynu weydiisanayna Ilaahu qowlka wanaagsan iyo ee la weydiin doono, ee su'aalaha la weydiin doono, Ilaahu uu khafi uu fududee, qabrigana uu waasici. Dadka qaar baa qabriga lagaga dhigayaa maxay hayday gidaar yar, nin waa loo ballaadhinayaa, nin waxaa looga dhigayaa qasri madaxtooyadu ku jira mid leg baa qof looga dhigaya, qofna waxaa looga dhigaya maxay hayday feedhaha la isku jebinaya. Marka inta laynagu leeyahay waa intaas. Dadku waxay iska daayaan waxyaalaha maxay hayday shirkiga ee aan diinta meel laba aan kaga hadlayn. Qaar baa hala tacsi baa socota, tacsi hala dhigo. Tacsidu waxa weeye un qofka marka intaa gurigiisa laga qaadayo iyo intaa la geynayo xabaasha, waaba intaaba. Wixii ka dambeeya qofka camalkiisii buu raacay, dadka kalena inay hawlahooda iyo arrimahooda ay qabsadaan baa Ilaahay ku faray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam koob shaaha laguma dul cabin, koob shaaha oo biyaa laguma dul cabin. Ilaahayna waa uu sheegay markuu sagada waa uu sheegay, wuxuu ku yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waad dhimanaysaa, way dhimanayaan. Digniinta markaa waynu wada qabnaa, qof waliba sida loo kala horeynuun ayumaa la garanayn, laakiin qof waliba waa inuu ogaadaa uun maxaa kaa horeyn doonaa. Dad baa aroorta lala aasiya Siiraanyo oo imika tacsida Siiraanyo qoray, amba Ilaahay ha u naxariista yidhi, ba haddana berriisku mar lala aasaya. Aniga ahaya intiinan ahay lama oga. Maa tadri nafsun biayi ardin tamuut wamaadaa taksibu qadaa buu Ilahay yidhi. Nafina ma oga halkay ku dhimanayso iyo berri waxay ku sugan tahay. Marka dhammaanteen Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa toosan. Ficilo fara badan baa inala dhaca, hadallo fara badan baa inaga dhaca, dembiyo fara badan baa inala dhaca. Laakiin dembiyada dhacaa Ilaahay wuxuu yidhi oo aayad Qur'aan ku yidhi kuwa dembiyada waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu fastakfiruu lidunuubihim man yakfiru dunuuba ila Allah. Kuwa dembiyada gala waxa ugu wanaagsan kuwa ka toobad keenay isla daqiiqadiiba. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwa intay dhiiqo galaan haddana Ilaahay dhiiqadii ka saaro. Ilaahay haynaga dhigo dhammaanteen, toobadana hayna waafajiyo. Faatixadana u mara. Intaas weeye labada 400 300 qof ee saaran. Faatixada haddaa u martaan una ducaysaan, si qowl saabida ugu ducaysaan, ninkaasi wixii ay Ilaahay uga bardeen waa helaya. Wax kaloo laakiin meesha yaalla ma jiro. Waanaan idinka baxay.
Insha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay nuga anfaco, Allahna ha u naxariisto, naxariista jannata firdaws alacla Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qabrigiisa u nuuro, isagii inta la dhimatay intii hore dhimatayba. Allah ku barakay. Mid bila akhlaaqa wuxuu soo qoraya doorasho. Maxaa doorasho?
May, doorashadii waa adduunyada. Eeg, doorashadii waa adduunyadii bay taalaadee.
Waaba la ducaynaya, maxaa doorasho keenay?
May, adduunyadii baa taala imika waxa
No, dadkan waalan waa maxay horta?
May, Soomaalida hore horta umahmad waxay tihi nina iilgelaya nina aroos gelaya, ma garatay? Adduunyadana qofna waa ka degaya, qofna waxbuu helaya. Dee Ilaahay baa yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadkan waa la isku beddelaya un, qaar waa la xareynaya, qaarna kor baa loo qaadaya, qaar hoos baa loo dhigaya. Marka waxaan waa adduunyada waa isweydaarkaas un, waa garaantaas. Marka hala yaabina walaalayaal kuwa waxaa soo qoraya iyo ninba meel bay kaga dhigantay.
Caawa waxaan u galay inan meeg haysato
Walaal khaaf
madaxweynaha u ducaynaysa, madaxweynaha u ducaynaysa. Kadibna mid baa sabuuradda wuxuu ugu soo qoray, sabuuradda wuxuu ugu soo qoray horseed wuu dhacay. Ducadiiba way ilowday. Waa inanta Huda la yidhahdo moogta, ducadiiba way ilowday.
Niyo ninka soo qaba dee Suldaan Habaar mal dareenkaygina maxaad iga qaatay? Maxaad mal dareenkayga iga qaatay?
Suldaan Habaar soo qabo.
Daan habaarmi marka futaxoogiisa futacaymadiisa qoraya.
Madrasaka xalxalis wali maxaa qaldan?
Mid reer weydaan maalin ku yiri saar maalin uu qoondada qaybinayay buu yidhi.
Aniga laftigayga Suldaanka soo qabo.
Maalin uu qoondada qaybinayay buu yidhi, qoondada reer weyd adigu hay buu yidhi, mal dareenka reer weyd. Markaasaan ku yidhi mid kala saar baan ku yidhi, anigu reer weyd nabay. Mid daaqada saaran buu saaray marka.
Facebookaagina waa kusoo diray heestii.
Waar Suldaan alaag waa ku salaamay Allah.
Ma sheekhu la yaabiyo marka quraanka
Adeeryaal waan salaamay. Waxaa ila jooga Manaal iyo Suldaamada iyo Qadan Qaran.
Ka qaadnaa.
Aad baan idin salaamaya iyo dadka xalis iyo madaxweynaha dhammaantiin Master Cali.
Marka dadka wacdinaya maxaad la hinaastaa? Marka wacdiga akhriya maxaad la hinaastaa?
Yaawno.
Marka dadka wacdinaya maxaad la hinaastaa?
Maxmed bacdiisay.
De ma garanay, adigoo futaxoog soo adigoo futacaymad soo qoran baa arkayuun.
Wallahi Wallahi iga tayna wax wacdiisay kale, wallahi iga tay maba faham, kumaba fahmay ba markaad wax akhriyaysa, waa garat. Telefoonku baa kaa fahmaano. Yaa.
Rama waryahe, suldaanku isagu wuxuu yaqaanaa waa anigii tegay magaaladii yaraydee aad degi jirteene labada.
Waa ku arkaya adigoo jooga kaam kaam Diimaani.
Qofkan Qofkan blog inaga saar, qofkan blog inaga saar. Waa la saaray.
Waad la socotay, anna waan la socday.
Haa,
Kaam Liibaan inaad joogto waan ku arkayay.
Allah.
Ama wixii soo caytama inaga cuna, wixii soo caytama inaga cuna, inagu cay iyo waxaa uma jeedna, inaga cuna.
Haa, waan iska dayna waxaas.
Maahee meed gaadhayne.
Maayamana.
Balaaye.
Tuuladii yareed.
Waxaan maqlay
Sheekada riyaha dad badan baa le suldaanku waa ku
Tuuladu maalintii neefka ka soo qaatay.
waxa Waxaan maqlay inaad dagaal gasheen oo rag ku soo weerareen oo qadane.
Waan tegey. Waxaa kor uga bax.
Dabeetna gurigii lagugu soo dhacayo qasqas badan la qabtay iyo wallah okay.
Neefkii baa
Maya, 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 waxaas waxaa la doonaya intaan soo fadhiista anigoo ooyaya. Waxaas goolad baa laygu qabtay, waa lay tawaar. No, no, no.
Siyay urursadeen baa la yidhi nimankii guriga ee tagtay.
Axda ma aqaan in adeer Axda ma aqaan gabadh laandheero garxadsiiso cida galo Abakar Musaabanay walaalo.
Dagaalku wasa.
Xasan Abakora Muuse Dhimbiila iska noqo.
Laakiin dee maalintii dee laakiin maalintii qadare qolo, laakiin dee maalin kalena waxaa sheeganaysa ardaa kale sheeganaysa maalinta haddaan ciidanka maalinta.
Maya anagu horta maya.
Qaran Abakar Muuse.
Midh maa sheegana maalintaana waxaan idhi waxaan ahay gabadh garxadsiiso ciida gala ah soomaa maalintan joogay Salaxley.
Haa.
Maalintaasi.
Waxaan moodaya inaad qolooyinkii Salaxley sheegatay qaba kamid gurdoonkii waxa
Kama tegin, kama tegin. No, no, no.
Oo qadar oo qadar oo qadar qadana inaad Qadana inaad eer madaxtooye jecelida adigu ma Abubakar Muuse waxaad ogtay ina moogay inuu ka dhashay miya?
Ciidagale kamaan tegin, waa maalinta ku dhawaaqayna ciidagale ah.
Madaxtooyada soo socota xitaa sii gashay.
Maya, ragga aniga gacanta igu haya ee noloshayda hayaa Abubakar Muuse.
Isagu wuxuu ka yaqaanaa unina mooge.
Waa shalay adeere, rag baa noloshayda gebigeedaba, rag baa nolosheeda gebigeedaba intay madaxa saa
Waxaan is madaxtooyada lagaaga sii horreeyay.
Oo qadanay qadanay walaal gaashaan Qadanay walaal gaashaan buur ama bahdiile maad kula dhuuqdi kuwaasaa ka yeelan.
i saarteen dahab iyo xariir bay i xidhayn adeer. Adeer Midkoodna aniga dee maxay ma in adeer bay igu yidhaa, in adeer ku igu yidhaa gacanta ay qabtay daadaheeyey ee saa waxaan ku idhi xisbiga Wadani maanta sharafta aan ka dhexleeya i keenay weeyaan in adeer.
Maxaa Abakar Muuse ugu diidayaan uga inaasisan yihiin Abakar Muuse imika nimankani? Xalxalis iyo Mujaahid Caynab iyo balka waran qadana
No, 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 anigu kama hiraasay, anigu waxaan diidanay suuqa laygu qabsado.
Anigu ma diidin ba dee waa Axmed Sufyaan ninka
Suuqa
Qadan inayna soo gashay baad ka inaasaysantiin, waan fahmay.
Damee waa waan garan waayba dee Abubakar Muuse kaxiyey baa garan waayba.
anigu madax anigu anigu madax anigu anigu madaxtooyadan isna waa lagu sii cararayaa mogtay wax kale anigu.
Ba in adeer ka hor baa saa ha dhicin ajabin.
May dee waxaan garan waayey Abubakar Abubakar Muuse xisbiga.
Maxaad cunaysaa? Maxaad marsanaysaa? Maxaad xidhanaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaan ku iibinaa? Halkee ku geynaa in adeer?
Qaar baa kule qaar baa kule Ibrahim qaar baa kule Ibrahim Caydiid baa kaxiyey.
Adduunya baabas.
Gursini qofkaas.
Wallaahi Cumar Caydiid rag baa, wallaahi Cumar Caydiid rag kala Rag kalaa ka horeeyay
Ibrahim Ibrahim Caydiid Abubakar Musa.
May may Cumar Caydiid ma aha.
wallaahi walaal oo wadaadale oo waxaan ku Ah, ah.
Cumar Caydiid ma aha. Qaar baa Cumar Caydiid ma aha. Ibrahim Caydiid buu Ibrahim Caydiid baa kaxiyey buu Ibrahim Caydiid. Wallahi dadka qaar comment
Dee ma Ibrahim Caydiid waa Ibrahim Duufle, way khaldayaane Cumar dhaha. Ibrahim Duufle imuu kaxayn aniga Ibrahim Duufle isaga jidagaagay weynaadaye.
Kii xaya kii xaya Kii xaya galeen Cabdiraxmaan Muuse anuu soo qoraya ma kuwii Ciise Muuse?
Waa Cabdiraxmaan Muuse dee waa Cabdiraxmaan Muuse waxa weeye
Walaal anigu maxaa walaal anigu
Wallahi ma xagga sara.
Waa run Laakiin yaan wax ka cunaa tolkay Garxajis.
Haa xagga sare weeye.
Mar haddaan reer kale i odhanay boqolkaasaan siinay oo wayna dawarsatay oo saakaanu qadaysiinay oo wayna dawarsatay oo diracaasaanu xidhnay. Walaal diraca kunka doolaraan ku labista tolkay Garxajis weyna ii xidhaa. I am sorry. Yes, maxaan cunaa waanahay, laakiin yaa isiiyaa ka horeysa tolkay horena ii siinaya anigoo la jooga.
Waan baloogay bay waan baloogay waa GB GB buu ahaa inaga madaxa lagu soo duubtay.
Masaakiinta Masaakiinta dhash.
Madaxa lagu soo duubtay waan baloogay iska daa waan baloogay.
Weligood ba hay soo dubtaana laakiin runta markaad u sheegto way yaacaan.
Ah, madaxa lagu soo duubtay waan baloogay laakiin GB buu ahaa waan eegay GB buu ahaa. Ma ilaa halkeed gaadhay qadanay ma Salaxley maan dhaafin
Dadka hawl baan anigu gacanta ku hayay.
Salaxley maan dhaafin laakiin qaranay.
Waan dhaafay in adeero ina guuxaa baan tegayoo waxaan tegay ii soo gala meeshii kale magaca lahayd.
Riyaha halkii labada riyaal laga soo siiyey.
Laanqeyraha laanqeyrta
Ina guuxaa ma tagta?
Ina guuxaa waan dhaafno meel laanqeyrta maa tegina meel kale tuulooyin kale oo kasoo sokeeyaan tegay.
Waxaa tagtay Celiyo iyo waxa
Kaamtuug kaamtuug
Kaantuug ka waa ka ka
Ha.
Iyo Kaam Liibaan iyo Kaam Liibaan waa joogto beerta.
cadabada inaadan meelaanan marin ma jirto qurxow tolkay.
Anaa Dhulka anaa adhiilaa ahaayoo kala garanaya berigii.
Toddobadii sanaan halkaa uu kacaayan ka maagayay bil calaa xaaliyan dhexda u xidhay.
Magaalooyinka aad martay magaaladee aad ka yaabtay sidii lagu soo dhaweeyey oo koobka qaaday?
Mid qura oo la yidhi Inaadeer mooyaane halkaa lay gashaday mooyaane mid aan la ii soo bixin oon dadku ii soo bixin ma jirto.
Hayna hay way sii A iyo B. Hay way sii kala daran yihiin teebaad sileeda calankii haystaa.
Mid Salaxley.
Salaxle way ku ciyaartay, Salaxle way ku haystay macna.
Halkaa waabay inay xambaaraan bay doonayaan, dhiga baan ku dhahay ridina calaamaha laydinku ridiyey.
Salaxle bay waarkay, Salaxle kor bay ku qaadeen.
Waxaa ka darnayd meel kale oo magac leh.
May halkii ugu dadka badnayd waa Salaxle uun, meelahan kale dadku iska
Oon habeennimo tagnay.
Halkii hamiinada tamaa qolbulo lahayd.
Waka allanayna kan walaal farakha dadka meeshan kala garanaya waa hay waa kee.
Qolbulo lahayd habeenkaad meesha mariseen qolbulo waa la socday safarka meesha
Waa cayna waa mujaahid
Qadanay meeshii yarayda kalu kaala socdaaye.
May kalama socon wallahi ka tagay, laakiin dee waxaa la socday bartay marayeen ba wafdigu halku marayay oo dhan ba waa la socday. Qolbulo habeen bay mareen.
Aragsan baa joogta, mujaahidadii baa joogta, Saara ku salaamana, Saara laftigeeda safarkaa ugu jirtee.
May dadka la xusi doono waa Sahri, way kamid, Sahri waa kamid Iyo dee Manaal iyo maxaa Amaal iyo maxay ahayd Qaranqaran iyo xidigta Jarmalka, dadka la siin doono biladaha ee dee waxaan ku yidhi inay dumar yihiin bay ilaaway, inay dumar ahaayeen bay
Saaro salaamna.
Reerka hablaha ka nool, marka hablaha ka nool dhowr ragna inoo raaciyo, labana inoogu dara, laba duflana inoogu dara.
Ragga waxaa la siinaya mid
Horta hablaheenu waa boqortooyina, waan ogyahay.
Adeer ragga xiniyoodaan ku soconay Sheekiyo dhaqdhaq baa
Axmed Caaqil, Axmed Caaqil, Axmed Caaqil.
Hablaheen horta hablaheenu waa boqortooyooyina, laba duflana inoo raaciyo.
Laakiin ragga xiniyahooda inaad ku socon, rag baa meel walba saa isugu miineynayay, annagoo halkaa isku candhada weyn baan meelaha dhigaynaan fadhiisanay.
Ragga lagu socdaa waa run.
Safar yes, laakiin xaggan kale galbeedkay dee horta ku jabeena, dee xaggan hawdku dhiidhi muu lahayn.
Laakiin haddaba anigu reerkayaga mar quran isu qushuucay, markan isu qushuucay mataqaanaan maalintii codaynta caawa haddaan dhinto reerkaa Garxajis anigoo faraxsan baan dhimanaya caawa taydii hadday noqoto.
Iyo caawa waxa la sheegay wax codkiisa
Dhexda intaan u xidhay ayaan odayga raqdaanan ka tegin, islaanta raqdaa baanan ka tegin, guryahaan garaacay, waan xambaartay, waan laakiin de midun baan ku yar jabdhigo markii codka igu ridaan dib igumaa noqonayn.
Dee reer miyigu ma garanaysaa, reer miyigii hawdka joogay ayaa waxay yidhaahdeen markii maalintii dhawatole loo tegey, war annaga sida codka noo weydiistaan maa noo taqaanaan iyo sida noo kaxaysaan, hadhow yaana soo celinaya. Ilaan doorashadina waa doorashada keliya reer miyiga loo ballan qaaday in dib loo celiyo oo nin walba halkii laga soo qaaday lagu celiyo.
Tan waa la wada celinaya, laakiin anaa ugu darnaa aniga waa
Anigu anigu arrinkaa qadanay, arrinkaa hawdka aad baanu la socday xagga suldaankii guud baa maya maya Xaggaa dadkii lasoo reeyay dee hawdka, xagga suldaankii guud baa dhexda xidhay, xagga kale Xiiray baa dhexda xidhay.
Hawdka maaha waar magaalada dhexdeedan ka baxsanaya anigu. Aad aad
Anigu xitaa shalayta kuwii la rarayay wallaahi koolka lagu jiray.
Waa run.
Basasku stiil way u taagnaayeen.
Way taagnaayeen, way taagnaayeen.
Wallaahi shalay baa dadka ugu dambeeyay la raray.
Wallahi maga dadkii celiseen. Maasha Allah.
Laakiin dee berigii hore waa laga yaaci jiray marka la codeeyo.
Maasha Allah intaas
Maya wallaahi suldaanka guud iyo suldaan Xiiray labadaa nin aad iyo aad buu hagar baxay.
Manaale intan islaamiyo odayaashiiba soo raran guryihii kasoo kaxayn mikrofon qaatay baan kasoo baxsaday markii codkii aanu kusoo riday.
Markaasadii nabadiina qaada kaxaysay abaa tiri xambaara.
Waa codkii caawa Maxamuud Haybe, codkii caawa Maxamuud Haybe miyaa la sheegay?
Maasha Allah.
Maxaa laga sheegayeyna mooga waxaa lagaga soo baxayaa 77,000 annagaa kuu dhiibnay qabadee waa tana liq.
Rabti waxa waa lasla dhaafay iminka codku tirintiisu waxa la marayaa Hargeysa gudaheeda waa la dhameeyey.
Tirin Hadlayaa Maxamuud Haybaa laga hadlayaa iyo ina mooge.
Banaanka hadda la isla marayaa.
May Maxamuud Haybe caawa la barbo noqotay baa la leeyahay codka.
Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaan?
Maya khasab way noqotay iminka banaanka la isla maraya aniyo degmooyinkii iminka waxaa isla maraya mataqaanaa.
Waa meeshan ka seexan waayeye intaan mikrofon saa ula dhex maray ilaa islaamiintan heegan geliyey ayuu markuu ina moogay sidaa u raray alaabtii iyo sanaaduuqdii ayaana na soo hurdo tegay saddexdii barhkii iyo dee laxadaa annagay garxajiskan xawayaanka iska seexanaya inta codeeyaan. War waxaas waa anagii.
Midda kale laakiin Midda kalena aan idiin sheegay, sanadkan wadani saddex muraaqib buu lahaa, saddex muraaqib buu lahaa, muraaqibkii ka
Midda lahaa inaadan dadkan codeeye maciil bay qabeen. Horta bal iiga sheekeeya, waa maxay codaynta intan leeg, xaasuuqa intan leega dhacay inaadan
Qadanay qadanay dadka
Amar jecla hadday ku dhacdo waa say kuu dhacday doorto.
Maya horta maya dadkan codeeyey ciil bay qabin.
Laba jecla kasako waxaa ka daran galbeedka
Gudabiirsiguna nolol iyo geeri bay kala doorteen oo Muuse lagu soo noqon maayo dhahan.
Ciisuhuna
Ciisaha xitaa Ciisu way aaseen Muuse way caadi u aaseen.
Magaaladii Muuse ku dhashay Faraweyne, laftii Faraweyne codadkii wadani bad annaga tagnaya ninka xaasuuq baa loo geystay.
Marane islaan yaroo Caasho
Habara walla magacayagii buu dilay bay dhahaan, hoos bay ka siiyeen.
Qadana islaan yaroo Caasho la yidhaahdo reeraheena oo aan soo TikTok ma soo gashay, WhatsAppka naga soo qabata, waxay tiri naya heedo naasho weyna la xadi jiray bay tiri heedo mar walba.
Waa runtii.
Eedasho wayna la xadi jiray bay tiri.
Qadanay horta waxaa jirta mataqaanaa inagu dadkeenu 2017kii dawaan sharaxnayn, majoritygeena dadku kaadhar may haysan, dadkeena dhanba 30% baa kaadhar haysan.
Inaad iyagoon kaadhan
Waa horta Horta mid
Iska daa in adeer. Waana wareerin.
Eeg, maya, tareernimada markaynu ka hadlayno dadkeena 2017kii 30% baa kaadhar haystay.
Wixii doonaabaha haystaan.
Laakiin tii dambe baarlamaanka lagu dadaalay in dadku ay kaadhaka qaataan.
Maca codadkii Taleex imperiumka lagu xareeyay in adeer. Waad muran jeceshiine.
Anuu labada magaalo aad kula sii yaabo waa Jaamac Qabar, meeshuu ka soo jeeda Xinif waa lagu bahdilay. Inaad daawato, inaad aragtay kale moojaane, Jaamac Qabar.
Oo tiina kaahina
Magaca Ilaahay waa laas.
Horta iyo horta iyana is dhegeysano imika galbeedka iyo markaynu ku hadlayno.
War xirif, war xirif, cid waxay iskugu xigaan safiirkoo TikTok ka difaaci jiro, xitaa wuu ku tufay.
Horta iyana is dhegeysano horta.
Markii la yidhi salaadiinta Habar Jeclaa la xidhayaa, ee xidhifna yidhi ninkii salaadiinta Habar Jecla xidhayaa taageeraya. Cid safiirka ugu xigoo safiirka xitaa dhulka ka taagay.
Horta niyo laba hadal baa meesha Hayso wadaan wadnay horta laba qodob Horta laba qodob baa lagu kala guulaystay.
Xaguu cod keenaya?
Laba shir jiraayid baa ayaa guush keenay. Shir jiraayid waxaa galay ninkii la odhan jiray ugaaskii muxuu ahaa, Samaroon. Midna wuxuu ahaa guddida Habar Jeclo.
Roble.
Salaadiinta Habar Jeclo shirkii ay jiraayid ay qabteen. Oo salaadiinta Habar Jeclo waxay tiri: "Waar ninkii Muuse u codeeyow adigaana xidhay, ninkii Muuse u codeeyow adigaana xidhay, gacanta haddaanaad nagu xidhay." Halkaasay kaga baxeen. Kamaroona wuxuu yidhi: "Waa ninka rabe ee Samaroon ee rabe inaan Boorama yimaadow, waar Cirrabo codee, ninka kalowna Muuse u codee, ninkii rabe inaan dadka soo geliyo Muuse u
Ereyga inaad ereyga aadka loo xoqay baa wuxuu ahaa: haddaad shalay ugaaskiina ugu codeyn weydeen, haddaad shalay ugaaskiina ugu hilin weydeen maanta codkiina waana ugu hilisaan.
xabad xabad, Ha, labadaa qodob, labadaas ayaa ninka la daayay, ayaa maxay ahayd dadkii xitaa Muuse taageersanaa bedelay, ma garatay qalabadka.
Ugu dambeyn Siciid shirka qabtay odayga Siciid Yuusuf Siciid Yuusuf Ducaale.
ay habeenkii ugu dambeeyna ay ahayd. Marka waqtaayicii labadaas baa laga dheliyey Muuse. Mid kalena dee ummaddu dad waxay hayeen bislaaday oo yaaban, maca reer ahaan, maca qabiil, cid walba lama odhan karo isbedel doon. Wal iminka degmooyinkii lagu xisaabtamayay waaweynaa xagee mareen, xagee tegeen? Waa dadka.
Aymadow, aymadow, in horta dee doorashadii 17kii oo kale dadka badankiisu siyaasadaha aanay fahansanayn ama qolooyinka meelahan ka qayliyaa, dee diiwaangelin baa ka dambeysay. Diiwaangelintii baarlamaanka lagu galay, haddana mid kale kasii dambeysay oo still markii baarlamaanka la galay kaadharku waa sii furnaayeen. In markaynu ka tagno mawjadaha faraha badan leh iyo dee xulafooyinka aynu reernimo ahaan u samaysanay, taynaga gudaheena dee 17kii 71,000 oo codeemay oolin Maxamuud Haybe, dadkuna kaadharka may qaadan jirin. Xisaabta markaa dadku badanka ay ku xisaabtamayeen waxay ahayd tii 17kii wixii kasii horreysay ee 15,000 iyo 17,000, laakiin dee caawa 71,000 meel kasta way la dhigaysaa. Caasimadda la barwan ka tay Qacan Libaax oo lagu leeyahay annagaa hale ama annagaa sidan ka ah ayaad caawa arkaysaa dee inay liidhgaraynaysa laftigeedu.
Waxaa qaybka libaax kasii qaatay saxaafadda inaad
Markaa eeg, siyaasadan dambe ah in dadka dhalinyaro wadankii joogtaa la maalgeliyo, guri kasta la qaraaco, kaadhaka ay qaataan, taasaa wax badan bedeshay. Ilaa tuulooyinka ay maraan from Tusallaxley ilaa degmo kasta dhalinyaro loo diro.
Horta inaad iyagu degmooyinka ee 26-ka Juun horta lasma caasiyo. 26-ka Juun iyo degmada la Ibraahim Koodbuur iyo Gebile marka la isku daro, dee cod baa yaalay. Codkii la filayay waa la waayey. Xaguu maray dadkaas mooye?
Su'aal aan ku weydiiyaa.
Ha.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ciidagalaha cid baa dhex degtay imika xaafadooda daantooda Hargeysa? Dad ma dhex degaa?
Ya.
Dad ma dhex degaan ciidagalaha midhmidhka Habar Yoonis wooye iyo hudheelada laga dhisay dadka saaxada mooye?
Ma dhex degana.
Waay, Isxaaq cid ma dhex degtaa qolada yadan Habar Yoonisee bariga ka timi mooye?
Isxaaqa inta qaybtoodana xaggan tiyaatarka xiga mooyaane dhinaca kale lama dego.
Haddaba meeshan dee akiisha ku nool oo waxa ku nool Gurgure oo waxa ku nool Lambar Case, waxay kuwaabti loo yahay qaar inanay keentay Cali Awal.
Anigu qabiil ka hadli maayo, anigu qabiil ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa degme ahaan baan ku leeyahay codkeedii degmada baan ka hadlayo.
Ayuub Toljecle.
Eeg, anigu qabiil kama hadlayo, degmadan ka hadlayo baan ku leeyahay codkeedii labadaa degmo.
Degmadan mise degmadani degma reer eg. Haddaan imika idhaho xalxalis, dee waa la garanayaa, reer weydu baa dhex maraya. Hadday midh soo khaldamo waa midh Habar Yooriso biyo soo raadsaday ama caws.
Degmada codkii yaalay degmada codkii yaalay eeg, degmada codkii yaalay baa degmada codkii yaalay baa la waayey baan ku leeyahay, degmada codkii yaalay ee la diiwaan geliyey baa la waayey.
Dee codka waxaa loo waayey Codka waxaa loo waayey dadkii kaadharkii waa ta laga iibsaday, dadkii masaakiinta ahaa kaadharka way wada iibiyeen.
Dee waa intaas.
Dadkii laga shakisnaa ee akiisha ahaa lahaa ee Ayuub lahaa ee Toljeclo lahaa ee Cali Awal lahaa ee cid walba lahaa sooti 100 150-ka laga siisanayay. Dee intii intii Jibriil Abokor baa soo hadhay uun oo ay ilaashanayeen in ahaayeen intiina ugu kurida.
Waayahay haddaba inaga xaggeena inaga xaggeena in dad la xidhiidhay soo ma ogid kaadharka lagu qabtay, kaadharba iyagoo gacanta ku haysto dad ka soo ururiyo loo bedelayo lacag la siinayo la xidhay, soo ma ogid?
Maya, horta dee caymadow in kolley doorashadii ilaa tii Daahir Yaalo kale waa soo jeedo, waanan rajaynaya ka shaqeynaysa. Anigu waa tii Daahir Yaalo xitaa ka shaqeynaysa.
Maya, ilmaa reyaalo dhegeysanayay.
Markasta horta meeshan waxaa jirta systemka ah in meeshan sanaaduuqda la kala iibsado. Innagu xitaa markaynu reernimo ahaan ka hadalno, dee dhallinyaradeennu caawa kamraaqibkii siduu caawa barowrka u yahay aan sanduuqiisa laga iibsan karin meel. Iminka waad arkaysan habeenkii dhoweyd Cabdikariin Axmed Mooge 15 sanduuq buu horkacayay. Dhallinyaradii waad arkaysan sida u soo jeedeen. Eeg, meeshan taariikh bay isqoraysaa. Innagu waqtiyadii hore waxaan waynu ka dansanayn. Sanduuqaaga waxaa laga yaabaa kamraaqibka ah. Aniga waxaa jirtay 2015kii Daahir Yaala dee deegaanaha hawdaan ka shaqaynayay, dee waad iska iibsanaysaa, wax weyn ma aha. Laakiin caawa tiima taallo. Dhallinyaradeenni innaga sanaaduuqda inoo haysay waa fari barur, way soo wada jeedaan. Taasaana keentay xitaa codku inuu sare u kaco. Talabaadee keentayna waa tii kaadha qaadashada. Dadku badankooda waxay ku xisaabtamayaan 17kii halkaynu taagnayn ma taagnin. 17kii haddii 30% deegaanada aynu degno oo dhan kaadhaka haysteen, caawa 100% bay haystaan.
Wareer waxaan ku weydiiyey Bulukaadi, ninkan Cabdigahayr haddii dalkii
Habaar habaar waxaa leeyahay Suldaan halaa kordhig.
Maxaa ku waalay ninkan Cabdigahayr ilaa la hadlaya? Haddii dalkii aynu qabsanayna ma qaranku maad caayi miyaa? Ya Ilaahay yaqaana.
Cabdi Xasan Diridhaba, Maxamed Xasan Diridhaba kii ayaa Facebook hadda soo dhigo.
Marka eeg, dadaalkan kumaynaan keenin, dadaalkan kumaynaan keenin.
Lahayo isakiyo ma aamusaysid ba bulu yara kaadi dadku ha hadlaanay. Ilaahay garow.
Waa deedayna ka hadla. I dhegayso, kii Maxamed Xasan Diridhaba soo ma garanaysid, caymadow?
Dee waaba dadkii ugu darnaa qalbada jabnayd.
Kii noogu darnacayda hadda hadda
Qofka qaba Ingiriiska jooga haa.
Dee inaad kan iyo farsamo soti meesha aynu ka saarnay yaa soo celiyay labadiiba?
Hadda Facebookiisa soo dhigay isagoo hambalyanaya madaxweynaha commentigii markaa.
Ustaad raaciyey dee wuxuu maqlay inuu Muuse hadlay. Muuse haddee telefoon diray oo hadlay intii.
Cabdigahayrku miyaanu hayn farsamo saaxiibkii? Miyaanay labadii ahayn? Labadii cilaaj.
Waaba la yaabanay be kursigii haddaynu helay.
Yaa inoo soo celiyey markaa labadii?
Waaba la yaabanayba. Ile marka horena waxaa buu haystayba reer baa buu haysto kursiga ku haystay, reerkiina kursigii hadday ka tageen, markaa ma Garxajis buu caaya? Markaa imika qarankii loo Garxajisay ila marka hore qaranka habar welu haystay uu qaranka habar welu haystay.
Allah kugu dhaar. Nimankan marka hore xarika geys baa nimankana way tageen. Nimankan waa nimankii Sheekh Isxaaq garaca ku sheegayay. Haddaba fahamtay, nimankani ma dhowaa. Haddaba fahamtay, nimankan isagiyo farsamaba
Wixii way tageen ayaa meelo badan la xoqine.
Inaadeer isagiyo farsamaba inta tigidh loo jaro jasiiradaha Shiisalis iyo jasiiradaha shanta sane kursiga hayna hala geeyo jasiirad bilaa biyo doomana ka bixin xitaa. Haddaba fahamtay, halaynaga geeyo
Markii hore waxaa
Isoo caaqil Talisaaye ma argoosatee
bilaa interneta.
markii hore waxaa islaa qaranka wuxuu caayayaa reer buu ku tuumayaa, reer buu necebiyey. Iminka qarankii Garxajis baa macaawa laga bilaabo haystabe. Waa maxay qaranku caaya sacabka tudhe?
Caymadow, inaad gobtu way talisaaye ma argoosato dee. Inagu argoosan mayno, cilqabayaal ma nihin.
Dameebo ninkan adigu waa Cabdigahayr ku qoratay oo qarankii aabihiinaba wasa buu ku leeyahy.
Somaliland waan midaynaa. Haddii waa qof soo mad garanaysaa Cabdigaahirka?
Waa Cabdigahayr, waa ninkii marka horena marka hore.
Adduunkeeni
Isagiyo farsamo, annaguna farsamaanu leenahay dee, isagiyo farsamo dee.
Walahi waa Soomaali weyn baa tii markaa. Soomaali weyn baa tii.
War labada waxaa ka daran mid waxaa Maxamed yaa madaxweyn ka madaxweyne.
Cabdigaahirkii miya?
Waa Cabdigahayrkii haa, wuxuu ku leeyahay qarankii aabihiinaba wasa ka waran.
Oogna dawladkaasi waa Soomaali weyn caadi.
Maya, soo qabta horta dee weydiine.
Waa goormaan idin sheegay berigii baad i qabsan jirtay, oran jirtay ninkan iska daa.
Oo miina oo kii
Inaad soo qabta dee weydiine.
Ilaa hoos horta aniga soo imidan haysan jirin marka la idhahdo ninkan waxbaa ku mudan.
Inaad hamaagin bal soo qabta.
Oo kii madaxweynaana ka warrama, kii madaxweynaha caadi ma noqda madaxweyn.
Acuudu billah.
Kee?
Ka madaxweyne huwanta qolkiisa soo saarta.
Masakinka xanuunsanaya miyaa?
Taki Maya, Maxamed baa la yihahdaa.
Kaasi waalay, kaasi waa mustacbal. Kaasi waa gumbuur kaasi.
Haa, kaas dhulmaanta u niikiyaa, waa u niikiyaa kaas.
Kaasi kiniin buu qaataa, uu waalay madaxiisa weyn meeda arag oo tootalo kale, kaasi waa xanuunsanaya.
War haaye, ilaa dadku muxaafid way
Handicap oo dadka ootiisaka ku dhashay kaas.
Autism maxaa Faarax?
War muxaafid way leeyihiin.
Laba kelmadood ii
Inagu xag jir waynu lahay. Waxaan
War maya, inaad horta ma inaad horta waxaan la yaabay mataqaanaa. Iminka nin baa kelmad soo qoray, ninkii caybad ninkii uu ku mashquulay. Waniyo bahasha fahma oo kor unbaa looga socdaa. Ninka miyaad garanaysa wuxuu ahaa, wuxuu yahay? Subax dhaweytoole nimanka reer galbeedka kan kursiga kula tartamayna waa naga siyaasad badan. Gabadh baa soo qabsatay caana daaqaday rag waaweyn oo boqolaal haystaan. Shalay baa waxay tii war xun baa la sheegay, waa laynaga badiyey. Hoos baa laga siiyey, waxaa waa heblaayo, waa yara kaftamaysaa, kaftanley laysma sii weydiin ma garatay? Waa kaftanley baa la yidhi, dad bay ka waalaysaa, ma garatay? Laysma sii weydiin siyaasad tobagaa hore looga socdo. Iminka intii nime qof yaroo wax soo qoray baa ku mashquusha. Qof wax soo qoray baa ku mashquusha, ma garatay? Cabdigahayr hadduu imisa
War waa ku salaama.
Imse garxajka imse qof baa la joogo mucaarad oo sumeer awala de boqolaal dadka marka hoos unbaa laga siisiyaa, muud baa la saaraa, waa boo laga dhacaa. Mar labaad qofkii ma akhri. Iminka inta qof Cabdigaahir qoraalkiisii eegtahay Odhanaysa Garxajku waaba dad waalan iyagoo kursigii fuulay bay caytamayaan, ma garan.
Ma shacabka dee midna diidan iyo mid kaleba la isku wada.
Marka arrintan iyo hortana arrintan aad ka sheekeynayseena horta Suweer awalku waa dadka maarata kaadhaka badan waxaa lagu helaa niyo dowladnimada dee waxyaaba badan bay dowladdu kaa caawinaysa. Iminka markuu cira fuula laga yaabaa de haddii magaraas in dadka la register gareeyo, dadku lacag bay iska ururiyeen Garxajisku. Guddi baa loo saaray, dee guddidaasaa dadka register gareyn jirtay, waa la diiwaangeliyey. Meesha laysku dhaafa waa diiwaangelinta. Dowladnimadana dee dowladduna way ka caawinaysay oo dad badan baa dee ka caawinaysay oo arrimo noocaasay dee u waday. Laakiin midhka keliya iminka inaad meesha soo galay, reality haddaad doonaysaan inaad Habar Jecla maaha, ma garata. Habar Jecla way noo codaysay. Halkii xisaabtu iska bedeshay baa doonaya inaad yeesha. Halka xisaabtu iska bedeshay waa Muuse Biixi, ma garata. Ninkan Muuse Biixi la idhaahdo, nimanka Habar Jeclo iyo habar maxay ahayd Habar Awal heshiis bay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen in sanad kastaba qof fuulo. Innagu dibad meer baynu isku ahayn. Habar Jeclada maray cod inoo soo doonatay weji umaanu dhigan, arrimo badan baa isku qabsanay, ma garata, oo aan isku sheegnay. Arrimahaan isku sheegnay dee cod iskumaynu lahayn iyagoo tartamaya, iyagoo cod bay noo soo doonteen, waad ogtihiin kelmadii lagu yiri, iyagoo tartamayana inagu Daahir baynu wadanay oo dee waynu ka codaynay. Markii uu Siiraaya soo baxayna haddana waxaa la isla gartay dee markii la shiray inaan nimanka Habar Jeclo lagu mucaaridin, maadaama ka codaynay mar iminkana ay guulaysteen. Odayga dee Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuree. Odayguna dee nin soo jabhadeeyeyo, dee nin fiican oo ummadoo dhan jeceshay buu ahaa Siiraanyo. Toddobadii sano halkaa fadhiyay qof Garxajisa kuma kicin. Iminka waxay ahayd in Muuse Biixi aayar ka caawin dhag in Habar Jeclaabaa soo fadhiisan lahaa. Laakiin Muuse muxuu bilaabay? Nimankii buu dabagalay. Hadduu dukaankoodii ka xidhayo, hadduu meheradoodii ka xidhayo, hadduu businesskoodii ka xidhayo, hadduu xisbigii ka wareeriyey, mar labaad buu isu soo sharaxay hanjabaad. Markaa buuq buu ku furay. Markaa Muuse isbedel doon ahaa. Iminka hadalkiisa Odayaasha ina raacay iminka xataa odayaasha ina taageeray 50% dadka shicibka Habar Jecla Kulmiya iska sii haaya.
Wallahi siyaasaddaa ka xumaatay, waa run.
Marka xataa odayaashu shirka galeen maalintii dhowtu Burco tegey uu hadda hadalkii ku celiyey dadka waan xidhxidhaya, ay dadka dareen qaateen. Intii hore xataa shirka markii lagu dhawaaqay iyo intii ololaha dhexdiisa dad badan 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 oo de Habar Jeclo oo Siiraaye ka urinaya kursigan oo in badan odayga soo bahalka soo ag joogay baa jira Kulmiye, oo salaadiinta xataa diiday oo sheeka halku dhig yar keenay koofiyadii codka hala kala saaro oo dee meelaha ka hadli jiray. Laakiin markii Muuse Burco tegey waa kii afka furtay yidhi odayaashii baa la xidhxidhaya. Dee odayaashina waa kuwii afka kasii daba furtay.
Markaas Habar Jeclo si toosa isku sii wada raaceen.
Markaa meesha Muuse ka shaqeeyey.
Safiirku waa markuu safiirku raacayba safiirku.
Midda labaad Bishaaro Bandel Bishaaro Bandel Facebook waxay kusoo qortay erey aad u dhaxalgala, moogtiin aragtay ninka la moojaan.
Muuse
Waxay tiri Muuse 2017-kii wuxuu yidhi fartiina eedaysaan, maantina afkiisuu eeda. Marka horta campaign fara badan buu maynu baahnaynoo wixiiba Muuse afkiisa dee magaras iyana kahino aad u caytamay iyo sheekadii inuu Sulubiya ay ka sameeyeen magaalada Burco oo dadku ogaadeen inay dee nimankan calacas yihiinoo dadku weli ay isku huuqinayaan. Marka waxyaabahaasaa sahlay iyo faramaha faraha badan ee dee jira ee markaas.
Ayaa horta hadalka galo kafuulkiiba fiicna haddaad madax tahay, dee in qofku madaxdii hadalkiisa miisaama waa fiican, ma garata. Arrintan dadkan dhintay heshiis baa laga galay, dhiilkii markii laga galay dowladda loo dhiibay magtii, dowladdaa qaybisay, ina Kahin baa qaybiyey, odayaashii wax lagu heshiiyey qalin la kala qortay, lacagtii imika TV-ga iyadoo lacagtii la kala guranaya TV-ga taala lacagtii. Haddana wixii oo dhan buu dee ignore gareey, yiri wax alle wax ka jiraa maba jiraa, maba garata, oo anigu maba aqoonsaniba. Markaasay dhibtu ka timi marka.
Wayna salaamay dhammaantiin. Horta nimanka kiishkii bariiska ay keenaan oo $2 lagu cashuurayay, $1 waa canshuur dhaaf, waa canshuur dhaaf. Xabadii saliidda ahayd ee 50 cents ahayd ee cashuurta ay ku cashuuri jireen, 10 cents baa laga dhigayaa, cashuur dhaaf baa loo sameynaya fara badan. Aamus. Cashuur dhaaf. Diyaaradihii dib baa loo soo celinayaa. Beenyadii dib baa loo soo celinayaa. Wasiirka gudaha, gaashaandhigga, militariga, waxabaa afka loogu shubaya. Maxaa la yidhaahdaa, ciidamada SSB $600 calaa askari ayaa loo qorayaa. Basaan maqlay anugu
Markiisa inaad dowladda inaad kolley barhawshaas soo dhamaatay iska inaad dowladda
Dowladda ka daa baadhaasuqa kiisa dowladda badhaasuqa.
Ina wasaan wallahi wasaan aaminsan saa laga dhiga weeye wallahi.
Dowladda badhaasuqa ka daa, dowladda nin baa ahaa.
Sudacalaayow Kiisa waa reer koonfureed xagga dacaamka dee qiimaha ula socdaa moogta.
Kor uga baxa.
Abaa wasibuud gal. Dee runtaan sheegaya, haddaan mabaal baa noqona ma
Xagga dacaam.
Marka calaa kulli xaal ne horta arrinta siyaasadda kor baaba unaga baxaynaa, hadda geeri baaba iska jirtay aduu calaa kulli Inaad naga daado kaysa waxbaa la siinaya iyo waxaan oo naga daa wasiir baa la siinaya iyo inagu wasiir ma nihin, dowlad ma nihin, ma halka ben dowladdii ku matala lahaa qaraamka.
Miyaa kusoo kala jeedin? Ay, waa ka baxaya ii waa ka baxaya.
Sidana wadaa Odaygana u duceeya, hoos inoo soo yar celiya seriouska faraha badan naga daaya.
TikTok. Waa ninkani imika adigoo bilbetlan adigoo sooba dhiiqaystayba oo kaba soo xidhay salaadiyiin, odayaal, dumar balaayo soo caayay, intoo daaqad soo fuusho mid kaloo daaqadda iska fadhiyaba ku odhan lahayd, war maxaad hablaha usoo cayda? Adiguna shalay baad hablacaayaysa boogta oo fideodaadii baaba la hayaa boogta. Imika Muuse taasoo kale uu sameeyey isagoo muudgal isagoo hawshiisii oo dhan la fahansan yahay oo dee halkaa qarankii dhibaatada gaadhay. Berigii hore Kulmiye waxaa halhays u ahaa horaa loo soconaya. Imika intuu meel iska soo istaagay buu ihi Kulmiye qaranku difaacaya. Dee 100 qof oo soo tuuba raacay ciraa idhi geydhiiba qaranka la difaaca ama soo cararba ma halkan marba islaantii xarash
Ictiraafka Etoobiya, ictiraafka Etoobiya.
Ha, boqolaal diyarood buu galaa, ma garatay? Markaa ninka horta isagaa waxyaaba badan isu geystay intaana deenaar waalidaana inagu inaga raacay.
Hadalkii bay qaateen oo hees bay ka sameeyeen.
Horta waalidana inagu inaga raacay hadalkan loo waashay, ma garatay? Meeshuu doomis ka tegaya wuxuu odhanayaa dadkii beriga joogay dad xoolaama ah.
Weliba ciidagalow ka raacay
Wallaahi idinku been baa moodaysaa.
Damee Garxaj soo dhan Garxaj siyaa ka hadal jecel.
Wallaahi banaan been moodaysaa, labada nina uu abtiga u ahaa labadaba waan aqaanay.
Wallaahi fudaydka ciidagalow ka raacay.
Calooshaa taagneed, magaca Ilaahay, labadaba calooshaa taagneed. Labadii abtiga ruma u ahaa labadaba calool istaag bay ahayn. Dadka waxay isku qabsan jireen daqiiqad sikin, afkana way taagi jireen oo laba ninoo ka afka lami jirin.
Miyaad arag? Maalin dhowtoole maalintii mar shalay tolo markii dhowto markuu November 13kii codeeyey, shir jaraa'id buu ka hor qabtay meeshuu ka codeynay guriga shaqaalaha bay ahayd baa filaya. Xagga cadceedda xagga cadceed life baa loo jeediya haa.
Maqas markuu Uda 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 la weydiiyey, uda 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 su'aal buu soo cararo.
Maya, waxaan arkay cadceedda marka indhaha ka qabatay baan arkay yuri waa sideedii cadceed baan la haysee baasha life baa lagu jiray, ma garan. Isagoo xaflad ka qayb galay maad aragoo le intuu qaar xafladu ka qayb galay buu arkay dhalinyaro meel daba fadhfadhido timaha la baxdo, markaasuu yiri kuwaa timaha waaweyn la xagga daba fadhiya maxay ahaayeen?
Hortu Sultaan Halaagow.
Muuse de wey, waa Muuse.
Wareer Sultaan Halaagow.
Kuwa halkaa daba
Laakiin waxaa ka darnay ninku bilada siinayay wuxuu ruux magac xumaa.
Ninku haa, hurre hareeya, hurre hareeya.
Askarigii baa ugu naxay.
War magac xumaa buuri.
Waraadhe, waxaa jira mid uu abti u yahay oo inaguna aynu dhalay halkan Jarmalka degan.
hariyaa.
Habeen baa Baabulaahi baa ila socday, xaflad baanu tagnay, moogtay. Ninkii show xafladuu joogaa markaa kaawo isagu abtiga u yahay. Anigu markaa baabku dee waa iska garanaysaana, waa nin cid kasta iskala hadlo. Ninkuunbaa baab helayoo baabow soo yara baxo intuu garabka yara taabtay. Markaa dadka qaar ninkan way garanayaan, anigu laakiin garan maayo. Ninkuunbaa baab banaanka ula baxay. Markaasuu buu ku yidhi, niyow abtigay maxaad meelaha uga soo mucaaridaa? Marka anigu markaan baab dee waa nin marka xafladaha joogo dee waad fahmaysaa maogtay, qolooyinkaasi inay kusoo waxayaan oo aad baad isha ugu haynaysaa maogtay. Kadib ninkiiyo banaanka intuu la istaagay baab kulown baan maqlay, arabtigay maxaad ugu soo rawaxdaa wax noocaas.
Yuha isagu markaa yuha.
Dee isaga abti u ah.
Iyagu
Inaguna waan dhulay markaa baftaasi way iska jirtaa, waa iska caadi.
Ma isagaa Muuse waa abti u ahaa miyaa?
Damee Muuse abti rumo u ah.
Yuha markaa isagu qolama.
Muuse de innagaana dhalnay, Muusaan abti u ah.
Muuse abti u ahaa, inagaa dhalay maxay
Ninku waa qolo ninku ma ninku Garxajis baa.
Muuse abti u ah, laakiin isagu waa
Waa Garxajis, laakiin Muuse abti waa habad ka wadaa.
Inuu baabka la baxay idinkoo joogaan qalad ahayd.
Dhirbaxdaan dishay ninka lahaa Muuse baan abti u ahay.
Halkan Jarmalkana uu degan yahay.
Muuse baxay abti ninka kula hadlayna dhirbaxdaan bay ahayd.
Marka waxaas way iska jiraan Muuse markaa bafta inagu naga raaco waa iska caadi.
Midda labaad. War anigu su'aal bayd weydiinayaa, markii kambeynka Kulmiya uu ku jiray maxaa idinku xaraabo badnaa dhegaysataan? Anigu Haris Kamala baa waxa weeye cadowga dibadda si cadowga gudaha lagu sheega baa igu qosol badnayd moogti.
Madaxweyne, aniga waxay ugu qosol badneed markii uu xili furqada soo qaatay uu dad iska akhrinayay.
Wallaahi Kulmiye sanadkaa maanta dhibaatooyin fara badan faraqay ku qaateen, hadallo fara badan oo iswadaarsan way yidhaahdeen. Dee anu waxaan u malaynayaa in cisbitaalada la geynaya, ninkiiba cisbitaal baa la geeyay dahagaase oo dhiigga wadnaha dhacay.
Ninkan reer Burcaan, ninka kan yidhahda war yaa haddana waxaa tiri Muuse weene ii soo saar ciro, haya haya haya, ma inanka yar, war ma inanka yar baad leegtahay?
Case.
Ha wallahi.
Ilka case ma aha, ilka case ma aha.
War maya.
Ku kaloo dukaan dhex fadhiya maad arag maran.
Ma waa ilka casaan u malaynaya, waa kaas.
May, waa ka dukaanka maran dhex fadhiistay aad moodo inuu waalan yahay.
Haa haa.
Qosol badan ma waa Ilaahay baa ku dhaartay.
Dadka jandigaale. Dhulkaas Muuse Cabdallah.
Laakiin falaaqadiisii waxay
Oo kaalay buu yidhi inaan anagu waalnayn unban moodina isaw idinkaaba dhaqaaq ahaa. Hayaay hayaay, oo koobka yaad ka qaadeen ka yidhaahdaa.
Waa kii yidhi maalinkan dabaal degan oo yara kaadiya.
Adi in min maadar Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Sheegaysa ayaa ugu fadhiisa waxaan ugu arko.
Laakiin dee laakiin ninkii waxaa qaadaa dhigada ninkii reer Jabuutiga haya, ma garanaysaa, siyaasadaha falanqayn jiray ee Abubakar Cabdiraxmaan, kii sheekha ee Maraykan joogay.
Ninka dee odhanaya waa koobkan Mee kaa garanaya anugu.
Ma nin reer Jabuuti aad aragoo Cusmaan Cumar Geliis haysan jireen?
Dakay xidhay garka weynaa ee Jibriil ku dhaleen.
Ee wadaadka ahaa. Ninka wadaadka Maraykan jooga meelaha arag
Wadaadka ahaa waa iska kharaab
Ma kii Gabiley joogay?
Cabdiraxmaan hebel Abubakar ee falaaqeeya siyaasadaha Carabta iyo howlaha
Ee la xidhay.
Ee Gabiley joogay dee.
falaaqeeya. Ya.
Ee Gabiley mar joogay dee lagu xidhay.
No, waa ninka Maraykan jooga aqoon-yahanka ee professorka.
Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Ah, ma sheekhii baad sheegaysaa dee?
Sheekhi dee Muuse Baaba buu ka dhigay, miyaad dhegeysan?
May, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ma
Bismi Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Muuse wuxuu ka dhigay baaba.
No, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Dee ma ninkan Horta waxaydaan fahmin.
Wuxuu falaaqeeyey saddexdooda siyaasadda falaaqeeyey. Cirro wuxuu ka soo dhigay dee qowsalad yar buu ka dhigay, qowsalad yar oo dahabiya buu ka dhigay, ma garatay?
Horta mid baad ogeyn ba, Mujaahid Caymado.
Xaji soo dadka soo
Bini aadan ama dhakhtar ha noqdo ama sheekh ha noqdo, waxaa laisku raacay ninkan inuu dee waalan yahay.
Dee wuu sheegay ba, wuxuu yidhi hadalku, wuxuu yidhi mataqaanaa, waa ninkii yidhi buu ahaa, yidhi kaalay ila legden, he's a president buu yidhi, waa madaxweyne meel soo istaagay oo meel soo fadhiistay oo yidhi hebelow kaalay ila legden, maaha buu yidhi afka luuqadda madaxweyne af siyaasad.
Inaan mataankana soo qaba dee, waxay noqotay waa run meel isku yimay noqonay.
Mataanku waayo.
Mataanka cusub dee habar jeclada, yani habar jeclaa.
Haa dee mataanka.
Ma haystaan walaal, ma haystaan, qof markuu haysto waa soo qabtaa dee.
Ninkii baaba isdhegeysanayno, dadkii hoosta jooga midhdii ka fahmin waxa dad laydin soo qaban. Markuu qof kelmad idhaa, mid kale kelmad odhanayo, dadku waxma fahamsan, meesha waa iska fadhiya.
War caawa nolo tiriya niyo abwan maran in adeere daa. Meeshaa yar markuu jimcaha fura ninkaasi waa ku farxaa moogta. Si wanaagsan baad dee habeenkaa ma garanaysaa aad midhadhkaaga u tuuranaysa il wuxuu waa balwadi.
Isu yara daayo baa lahayd. Nimankaas caawa geeri baa ku timi siyaasada iyo manicdaa uma tagayaan baa filaya dee hogaamiyahoodii iyo hogaamiyihii reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali oo dhan baa dhintay, Ilaahay u naxariista, ma garata.
Ninkaasi waxaa nin
Marka nimankaas caawa hadal ma hayaan.
Ninkii ugu adkaa SNM.
U duceey oo dhowrkii daqiiqada mar u duceey.
Eebbahayow maxaan dhegeyst isagoo ka hadlay BBC da oo xaaladuna ay dee cirkaa marayso. Hee, maxaa dhigta Silaaye muxuu yidhi? Ilaah ku naxariiso. Yaa.
Ame ninkaasi nin libaaxa buu ahaa dee, nin dadka.
Mar keligii laayaan ba wuxuu soo qoray mar aynu Muuse codka siino oo eedacadarba wadaniba codayseen. Waa Muuse sii dilay ka mid yahay.
Saasaa la yidhi.
Bas dee dhiigu biyo ma ahee. Halkeed bay ka hadhaysaa.
Islaantii xitaa islaantan iminka marxuumku ka tegey markii la wareysanayey.
Maxay codaysaa? Muusa saxeexay wax walba isaga qoraya.
Haa, waxay tiri codkaagu waa iyada codaysay, codkaygu waa sir bay tiri.
Waar cadar mid ma ogeyn.
Ma Kaltuumba?
Wax walba waan ku sheekaysanay.
Waxaan sheegayaa islaantii dee marxuum ka dhintay iminka dee Aamina.
Amina wadan u cadaysay.
Haa, saasaa la sheegay, laakiin dee markiisay u qoslaysay dee waxay tiri aniga codkayga waa sir, dalkuna ciddii u khayr qaba baa loo ayay dadku dooranayaan bay tiri.
Waxaa aad iiga qosliyay odaygii Cabdi Cumar Cabdi, Cumar Cabdi Yare.
Cumar Cabdi, Cumar Cabdi Ilaahi, haa, isna gaariguu saarnaa.
Isagoo fadhiyo iyadoo codaysay. Yaha.
Cumar Yare.
Dee wadani. Waa ka kale yaad siinaysa dee wadani labadaba.
Ama isagu gaariga kama degayn, markaa xaq baa loogu leeyahay qofka in loo
Cumar Cabdi masaa weligeed la jiray.
uu qofku weydiiyo oo dabeetana uu sheego uu dhahdo hebel iyo hebel baan codaynaya, dabeetana qofkuna uu ilaa ma maqlaysaan, ma maqlaysaan.
Ninkaas warkiisa dee mabu de ciruu yidhi ciro oo xisbigana ciro.
Ah, laakiin anigu nin baa ka shaksanaya ilaa Gabi Xoog oo cid u codeeyey, wallaahi billaahi tallahi dadka oo dhan waraaqahoodu way soo duubeen.
Waa dee guusha waa la iska wada sheeganaya, waa sidii asalan.
Wallaahi Gabi Xoog anigu waa ka shaksan, Gabi Xoog oo kulmi wadani u codeeyey uu soo duubi lahaa labada xisbiba, wallaahi billahi.
Hadduu xitaa yidhahdo ciidan u coday xaqsoor marka kala
Kaabu soo duuba, kaabu soo duuba, kaabu soo duuba.
Yaa. Ka madaxweynahana muxuu duubi waayey? Ilaa ka madaxweynaha lacag buu ku qaato sheer baana la galay.
Anigu kaaba arkay maanta maruu meel ka hadlayay.
Haa, ilaa qof waloo Garxajisa wadankii joogay markuu codeynaya uu duubay.
Horta markhaati maanta nin habar jeclaa markhaati u haysto.
Baba coday badda sax ku codeeyay.
Yaa, anigu waa ka sheegsanayniyo wallaahi.
U dhow qol baaba u furaa ku dhex
Waa nin habar jecloo
Yaa.
qaylayay.
Nin habar jecloo
Qol baaba u furaa ku qaylaya.
Nin habar jecloo
Ku haystaa.
Maanugu maama ka sheegsanayba.
Wareedhe nin Habar Jeclo oo badweyn ku sheegay.
Iyo markhaad ka dhigtay.
Ayuu maanta markhaati ka dhiganaya maraan dusha
Ma ninka Faransiiska joogo markhaad ka dhigtay?
Yaa.
Ninka Faransiiska joogo markhaad ka dhigtay ama waddankiiba joogin?
Ninkaasoo markhaati ka dhigtay.
Taasi horta waa markhaati waa markhaati dhuubaansiya.
Wuxuu idhahaa Hebelow, ma kula soo hadlay maalintii halganka aan waday? Ila dee qoladan Garxajis ima ogeyni.
Waay.
Suldaankii ma hadlaya ma kugu idhi?
Waay.
Ayuu idhahaa moogta. Markaasuu haa, waadigii soo wacay, maxaa aad igu tiri? Hadli maayaba ayaan kugu idhi. Haye, marka waxa weeye
Codna lagama sugaya hadduu baa hawl culus horta lasma caasiya ninkaas.
marka uu soo nin horta nin waa
Maxaad igu hadlaysaa? Eyo eyga loo ee futada weyn.
Hawl culus waaye.
Kuwa fitooy waa aniga.
Wuu yimiba.
Adiga.
Maana fitooy soo tomada aragtay, maana fitooyin baan ugu ina hebel malaaba la yidhahdaa.
Adigu ey baa tahay. Wax Suldaan Halaag wax kasta wuu odhanaya, adigu Suldaan Halaag baa kuu taliya. Futa Halaag oo ku salaamay adigana.
Inaan anu waxaan hawl culus buu hayay ninkaasi.
Mid baad ku xuntay dee. Qolka marka lagu yimaado dadka inaad waa la soo qabtaa.
Bal ma garata. Dee inaan boarding
Ilaa qolka Garxajka waa ka mamnuucay, miyaydan ogeyn?
Laguma dullifis dadka, waa lagu dullifistay moogta sowdey.
Waxaa
Qolkiisu waa qol weyn isu daaro, idinku xaafadii baa doosa ka sheekaysaa, Qurac Dheer iyo Hodan Qayla iyo
Adiga laftaada halaago waxaa aaminsan, waxaa iska saar xaafadaha haddaan laga sheekeyn, maxaan ka sheekeynay?
Annaga
Yaalla meesha niicbaa, meeshuba waa niice.
Wallaahi asrayo qolka wax kalaba ma furo, dadkaa cabirsan, dadkaa cabirsan reerkaa baan u furo.
Waan ku fahansanay, adigu waad nala garanaysaa moogta.
Ah, dad badan reerkaa cabirsan ma arkay.
Maxaa naga galay political platformka yaalla TikToka?
Anigu dadka keliya xuquuqda Garxajis ilaaliya baanay. Dad badan oo cabirsan oo qolalka laga soo qaban
Interestkeegu waxa weeye inaan iska nafisnadii.
Ilaa Cali Akhyaar baan soo qabtaa, ilaa Cali Akhyaar baan soo qabtaa.
Cali baa xitaa u baahan in nafiso, ummadda Ilaahay weyna nafisadii.
Garxajka ka daacadda waa Aspro moogta. Warkiisu caadi, anu inaan nafisa hadal baan usoo galay.
Wallaahi anaa wax kale usoo geliyo bila, oo maxaa iga yaalle kale inaade meeshan anigu waxaan uga sheekeynaya waa
Hadalkaasaa loo soo wada galay oo hadalki mid hadal usoo galay baa koodhee siyaasad baa wadaa, ma garatay? Waxa laysku haystaa waa dhibta, waa kaa, ma garatay? Kii hadalka usoo galay ma laha hadalkayga baan usoo galay, intuu meel iska dhex fadhiistoonaya siyaasad baan wado, jambal baan kala tuurayo, qolaa inagula soo ciirtay. Hadda isagaa iska dalaq iska yidhi moogta oo hadal u baahnaa.
Waarye, waxyaabaha ku qosli waxaa ka mid ah, mataqaanaa, TikTok asbrinta joogay. 10 sannadoodba waxaa ka shaqeynaysaa wanaagga iyo sharafta Garxajiso. Qof ibni aadam aad soo maaha.
Ku haystee ninkii aad markhaatiga gashatay muxuu ahaa?
Kuma?
Ninkii aad lahayd dee badweyn baa la yidhaha.
Waa Habar Jeclo odaygu, waa Cumaray.
Walle.
May, yaa kuri waa Cumar? Macal dad macal Sudaan dadkii ma kala garanaya, soo ma ogid? Waa dad qolal loo kala iskaga wada xidhan. Maxaa keebaa Cumar ah?
Weli Cumar baanay.
Dadka maxay kala garanaya? Inaad dadka ma kala garanaya. War iminka jufjufan dadkii ma garta, allaga magan baanu sii maranaya meelo hoose ma garta.
Alla maga ma sii maray.
Idinkuna qof meel iska maraya baa leedin waa Cumar.
Ah, waa Cali Barre, waa Cali Barre.
Caqli baa
Waa Cali Barre, waa Cali Barre.
Waxaa dhacday qol Asbaroyo, waxaa dhacday ow TikToka 10 sannadood baad Garxajis xiiqaysaa, wanaagoodaad ka shekeynaysaa.
Waay mataanka hala soo dhaweeyey mataanka.
10-kaas sano Garxajka waxay ku horay haldoor, hebel waa lajaan, hebel waa sidan. Qof ibni aadam aad tooda maalin baad aragtidaada cabiraysa, soo maa?
Waa run.
Maalinkaasaa lagu horaya waa foosto ay dhalay khaniis khaniis dhalay. Anigu imika wiiga waxaan u yara xiisay caydii Garxajka, soo ogid?
Aad iyo aad. Ma imika dee ayada waa inaad dul qaadataan imika wax kastoo laydinku yidhaaho.
Maxay u dul qaataan? Waa ree midda labaad, anigu waarigii ogaaday reerka TikTok ugu nuguli waa Garxajis. Ma niyadaynu isku dhisnaa mise hortaynu isku sheegnaa?
Ma haddaad ogaatay?
Berigaas waa berigii
Ma haddaad ogaatay?
War waaba nugul yihiinba. Waryaahe, war qaar baa luuqayga waxa message cayay yaala, Ilaahay buu idin keenaya. Matalan qol baabaad qabsanaysaa, mid baaba jabal baa wuu u dhigayaa, adiga reer kala kalaa wuu idin dul marayaa. Anu dabeeto waa ka gabadaa, waxaan isaa reerka kale ha ka jawaabaan, horta reerka kale ha isku tuuraan. Dabeetana message baa luuqa lagaaga bixinaya, waa igu dhalay jifi heblaaye in la caayo raalli baad ka tahay. Xalay baaba iigu darnaayeenoo qolkaygaan iska soo furtay. Dabeetana Faysal baa adigu lagu yara tuftufay. Qaar baaba luuqa ii soo galay habri hore iskaba qiiraysanba kulaha qolka ciidagalaad ka soo furatay, ciidagala in la caayaa doonaysa masaa kula hooyadiin ciidagalaad ka sheekeynaysaa buwasa ay ahayd ciidagale, waa shibaan baanu namiya Ilaahayba yaab.
War may imika waxaa laydinka rabaa.
Social media ay ku cusub yihiin moogta.
Waar imika waxaa laydinka rabaa gabaxoogow inaa heestii qaranka ka qaadaan oo meel kasta.
Yow. War guhaadow, qaar baa madaxweyne moodayda inaan ciidagala iyo abri waxaan anigu ciseeyo kulaha ciidagala.
Waa reer gabaxoogow niyo waxaan kuu sheegaa. Qolada Habar Washa TV-ga hor fadhiisan jirtay moogtay, TV-ga qaranka qurbaha.
Isbare adeer, shan heesoo cusub baan u baahanoo qaranka ilaa ku hor way daaleynay.
Yeelkadooda tii lafteedii baynu imika qaranka dhidibada ay shubi jireen in meelaha ay la marmari jireen ayuunbaa idinkuna Dhidibada unbaa imika leedihiin.
Baali bay noqdeen.
Maxaa idin waa?
Horta kale, horta Garxajka Suldaan Halaago ma yaqaana Allamagan, Allamagan ma yaqaana horta.
Wallahi caawa igu horeysaa magan.
Magan waxa gem ogaadeen baa barta.
Cadaaladda guud
Waa suldaanka guud, waa Suldaan Cabdilaahi de.
Reer.
Marka way horta waxay codka kaga doonayseen haddaydaan Allamagan ma garanay.
Nugu Allamagan ogaadeen baan garanayaa dee.
Waa la garanayaa. Anigu Bamajeelan TikTok ku maqlay Bamajelo. Waxaan moodi jiray qoladii dirtan moodi jiray.
Hadda waa reerka ugu codka badan le Suldaan Halaagow. Habar Jecel dhibaato, Habar Jecloy waa tan Garxajistan caaya durba.
Gabay xoogoo alamaganku miyaan ahayn reer Yooniska?
Waa reerka sandalada.
Ninkii odayga.
Imika reerkan aad ku dhiiqaysanaysaan waa reerka codka ugu badan idin siiye Muuse Abukar, soo ma ogid? Adeedii baabajeela waxa weeye TikToka ku maqan.
Majeelo dir baan moodayay. Magac yaroo fiican weeye moogta Bamajelo. Magacyada inta qolada reer koonfureedkaad moodaa Bamajelo.
Durba Suldaan Muuse Abukar baa laga soo xidhay. Waa kuwa Garxajis.
Waa dhowkaadi, waa dhowkaadi, waa dhowkaadi. Afar ku cayna laguma yaalaan. Habar jecmeega cayb.
Yay matalaan dadkan imka cid bay matalaan.
Mataanka yaa.
Dadkan yaa cid matila horta.
Dadkan xataa ciro waa iska harayaan, ciro weji uma hayo, ma garata.
Wallaahi ciro maxaa weji.
Xataan ayaa hagaan.
Midda labaad aan ogaaday ma taqaannaa? War beenta inaan isku sheegine, ciro Ilaahay baa kursiga saaray, Ilaahay baa ninkaa jeclaaday. Ma daacad baynu u ahayn? Been inaan isku sheegin, Garxajisow, maxaan beenta isku sheegin?
Anagu daacad
Xaramka uga soo duceeyey wallah.
Anigu asmara waan ogahay.
Wallahi.
Dhiigii nafta iyo maalkaba waa noo
War waxa kale iska daayo, Muuse Cabdalla lugtahay nee runtaan isku sheegno.
Kada cidna lugta meehay loo kaadi.
Wallaahi yo bilaahi yo tol.
Cidaan adiga ahayn lugta
Horta magacaa niyow.
Waaryaale, waaryaale, waaryaale.
Xoogow niyow.
War awow de awow eeg awow doorashada ku dhamatay, runta inaan runta isku sheegin habeena.
Horta ma wuxuu sheeg miyaa lagu
Ugu soo galgalana adiga wey horta asbara runta u sheegay.
Sira dhegeysta dee, idinma kala maqlaynabe.
Horta anigu nin dacaayideyn jijiray baan hayo, public baa wanaan ka hadli jijiray. Dadka luuqyada munaafaqada ka waday miyaana iga darnayn? Maxaad imika daahirka iskaga wada dhigaysaa?
Ma yaa ka mid ah, including what, yaa ka mid ah hebel iyo hebel de.
Madaxweyne Cirra ka mid a, waxaa ka mid a ka la yidhaahdo Khadar Axmed, waxaa ka mid a Caateeye, ragga luuqyada iman jiray. Maxaad beenta u sheegaysaa?
Anigu ninka keliya Garxaajisa xaramka cidlo uga soo duceeyey baan marka waalidku soo duceeyey.
Xaramka Anagu anagoo salaatuliil tukanaan u ducaynay anu nina waqtiga saar kursiga.
Wallaahi billah.
Maxaad beenta u sheegaysaa?
Waaradu madaa tukada baa. Salaadii waxaa laga
Waxay war runta
Maalintii sheegay marka bishaarasano baa tukataa baad ugu tiriyeen.
Tani anigu aan idiin sheego, war haddii Muuse haddii maanta ninkaa la yidhaahdo Muuse Bixi cidi dhulka la gashay, haddii maanta waxa weeye cidi ay soo saartay Cabdiraxmaan Ciro, reerka keliya ee soo saaray waa reerkaa Hor Jecel la yidhaa. Aniga waxba yeelaan been isku sheegi.
Garxajisow, maxaa la buuqaysaan niyow? Dugaag baa tiinay, nacalaa hooyadinku yaal. Garxajisow, maxaa la buuqaysaan? Ya.
Nacallaa hooyada ku yaalla imika maxaad baanu kaa doonaya.
Waree taliya daacadweyne tijaabinay.
Haddana daacada saamay soo dhow.
Waar asbaro, asbaro, waar asbaro, lejan aad baa kuu salaamaya. Mujaahid Cali ku salaamaya saaxiib. Iyo rama
Inaad dad dhintay baad cayda xaal bixiya daacada waxay qol cay ma lahayd.
Ya.
Ma durbaba.
Ma wayna tijaabinay, testigaa waynaga qaaday, waynagaa isnabnay, iska daayo, ka soco. Ya.
Taliya daacad gudoomiye, maxaa haysaa?
Waxaynu inay intaynu dul qaadan karnu eegayaa dee.
Gabaxoogow, inaadeer xukuumaddii horta waa tan dhagatay, dhaartii unbaa hadhay. Waxaad qaataa booskii ninkii loo jiray arag weerar, booskiisii qaado.
Inaan wallahi inuu qaadan maayo. War booskayga aniga waan calaamadsaday dee.
Wallahi.
Booskayga ma kuu sheegaa?
Weerar badan soo baxaysaa uun.
Inaan wallahi booska iga daayo. Iga badan gargarxsin inaan waa kaa qaadnay, soo dhow. Odaygii dhacay baa kuu saarane, ururkii dhacay idhagaysa, may maqlaysaa mujaahid?
Shaar ka waran, shaar.
Markaa imika adigu booskaad shaqsatay waa kee badan?
Anigu booskaan qabsaday ma kuu sheegaa niyow?
Mayna cagi weynaad qabsatay.
Ina caga weyne haa.
Ay de booskiisii.
Innaga lacag weynay madaxweynahaas waxa la doonaya ninkaa nin kala qaadanaya, nin kala qaadanaya amba habar jeclaa ama nin reer samatala qaadanaya kaase adigu ka ileen faamiligaa baa la doonayay.
Inaad waaya booska safiirka in adeerkii hayo ayaa qabsanaya. Suldaan Haga booska ha sheeg.
Mar anigu waxaan kuu sheegaya ilaa nimanka niman badan baa Muse reer ahaan u difaaci jiray. Niman nin kamida nimankaa mid kamida dooro mar anigu ku leeyahy.
Oo booskii Ibrahim Duflan ayaa qaadanaya.
Ya.
Booskii Ibrahim Dufle.
Kii Ibrahim Dufle dee kaasi mama jira be, kaasi mama jiraye be.
Ibrahim Dufle maxaa xil buu hayay?
Mama jira be deme, kaasi wuxuu ahaa reer, kaasi waa necbaa sharaha reer buu ahaa, qabiil buu necbaa isagu.
Waniyo haya kakaale hay'adda barakacyaasha baqaar baa igu iman doonaa.
Waa ileen ma jirta Farxaan Baaruud waxaan siiyey buuri buun waa buuriga xukuumaddu noqonaya Farxaan Baaruud, ma garatay? Oo buurigaan.
Tina cala new kaan abtiga wahayna waxa ku dhacay wax ka hayari ma jirto. Buuni buu qaatay.
Buuri buu qaatay, laakiin adiga kiiskii laguu baaray waxa weeye waa halkaa araweeradaad Facebook aad hawshaada ka soo
Inaadan may halka arag weerar waxa igaga fiican mataqaanaa?
Hee, Gaboose.
Inaa nin baa igaga fiican dee Fernandeer.
Ah, waan gartay.
War booska Aragweerar waxaa buuxinaya Mahad Caqli baa buuxinaya.
Key.
Allah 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 Allah, booska Muuse Ismaaciil baynu siinaynaa. Muuse Ismaaciil.
Wallahi hadda Wallahi waad heshay, wallahi waad heshay walihi.
Wallahi hadduu helo, hadduu helo,
Halkaa yar baa Friida.
Ha ma ninka Muuse Ismaaciil waa boos weyne.
Waad heshay walihi bilay talle.
Wasiir ee ayuu dhigmaaye.
Halkii aad cidlan baa yaa gelaya.
Daas barobis leeyihi.
Aad ciidin muxuu ahaa?
Aadan Cabdi Ciidadii wariyihii.
Waa keen aad ciidin.
War haay asbar uu yara xishoodaa imidaan xishoona bidaar baynu u baahanay madaxweyne.
Waa kee kaasinaad?
Aadan Cabdi Ciidle ma
Aadan Cabdi Ciidle maad aqoon?
Ma aqaan walla iga tag dee waxaan.
Eeg iskabayna xusnaya yaa meesha kugu.
Yaa.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Asbay wallahi inaanu kaa xishoonin ninkuu kugu sheegay anaa WhatsAppka kugu soo diraya.
War saaca Gabiley maad aqoon?
Al makaasanka weyn lee dee Soomaaliga ma ekayn. Dhege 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 dhege.
Ninka wiilkaa wuu kugu sheegaa.
Waarma
Kaasi wiilkaa wey asbarayo.
Anig arbe waa ninkaas waa saxafi asfar shaqada ma qaban karo live in live soo fadhiista la doonaya.
Waay, nin baan hayaa, nin baan hayaa, nin baan hayaa, nin baan hayaa.
War haay shahar ka dhiga, shahar shahar.
Waay, nin baan hayaa, ninkaan hayaa waxa weeye.
Wallaahi waxaan ku yidhi gabaxoogo maalintii ugu horeysa arkay waxay ninka yaa Soomaaliga baray waa shakiyey. Ilaahay bay maqlay.
Waar booska ilaa
Ala ugu rafa, ala ugu rafa.
Islaam buu hadal ku guursaday.
Booska ninkii lahaa uu joogayay yaa la su'aale loo garata.
Cabdiraxmaan Soolteekina Farxaan Baruud baa carab loo aynu ku riixaynaa.
Yama Mujaahid Caymad baa.
Ma adiga maaha dee sheeg abaamararo ila dah ka meertan booskii kale.
Ninka kale wuu joogaa, wuu yidhi xalis baa mise waa Mujaahid Caymad?
Telefoonkaygaa lama qaylo wada qaylinaysaa hadda taleska hab. Dambe Baabullaahi baa la deen adeer ma garata.
Sida. Wallahi wuu isku soo baxaya weliba.
Wallahi wuu helay, wallahi wuu helay. Wuu helay.
Wallahi wallahi.
Dee maya, dee horta midda kale ishalaagow waxaa loo baahan yahay ninaan dee waxba dhowranayno dee waxaan ku yidhi halkaa soo fadhiisto.
Ma Baabullaahi baa wax dhowrtaa.
Anigu maanaa waqtigaaba helaya inaan halkaa kusoo fadhiisto oo qof.
Adiga waa lagaa bedelay.
Horta waxa aamintaan mataqaanaa qalbigiina waxa u sheegtaan ha iska dhaadhicinina qofkaas waxa ma dhowrtiyo waa la'aan ma garata ama wax ma taray. Iminka ninkaa idinku u haysataan inuu magaranaysaa laadi wax ma taray.
Wallahi waa profession, waa profession.
Dee reerkiisa waa reerkiisa hero uu yahay.
Haldoor buu yahay, absolutely.
Uu ku dabafayla ay yihiin baawullahi taa bedelkeeda habar walda oday waalan bay u arkaan oo ma garatay niman marka
Oo iska qayliya, absolutely.
Ha iminka soolteelkiina aanay waxba qaban soo mid arag. Bal kommentiyada eega, dad baa usoo gelaya leeyahay waa Cabdiraxmaan maayarkii danyarta. Marka qof kastaba qof buu la wanaagsan ma jiro iminka qof la isku raacay inuu tuug ahaa iyagu kuweena tuug dad waalan u yaqaanaan.
Eeg.
Suldaan Sabayste, Suldaan Sabayste.
Fahamsanayn bar reerkaasi.
Suldaan Sabayste.
Hawa kama dhintaan dee. Way ammaana nacaskooda.
Ninkaada waa weli waa socotaay booskii dhinaca la beriya qaatay.
May Suldaan Sabayste waxay noo buuxin ina cunayo.
Inaa de ana alla aabaha ku yaalayo oyga loo waayey anaga iga sheegi ninkan waa sultaan heer caalamiya.
Waaya waaya.
Cunaya uu
Daaka Cabdi Xirsi ka beedho yaa qaatay maxay hayday?
Suldaan Canjeex baynu ka dhigaynaa, Canjeex baynu ka dhigaynaa kan abtiga oo haye Muuse Careynu ka dhigay lafta lagu soo agsi werti.
Oo kaale kiinigoodii diiday sidaad dadka lagu sheegaysaa.
Qaabka dalla u naaxay.
Ya.
Yaa siisay booskii in bahalkii.
Dee nin inaadeer ina Cali
Sabaysta reerkiisa wuxuu ku jira halka caddaguday nugu jira ma waa.
Xaggu caddaguda, absolute.
Kada kada.
Halkaas ugu jira.
No, no.
Wallahi waa
Maxaa dembiyana iyagaa u haystee? Ma iyagaa taadu?
May wallahi.
Adigu ma iyagaa tahay?
Iyaga halkaas.
Wallahi yo bilaahi yo talay ismeer xaggaas ugu jira, waa runtii.
Halkaas iyagaasaa aaminsan, adeer.
Waar
Iyagaa aaminsan dadkan dad iskama xukuumadda. Dadku waxay u heshiin waayeen. Kaagii baad nebi ka dhigaysaa, koodiina wasaq xaaraana ka dhigaysaa dadka.
Wasadaxa, absolutely.
Maxaynu gabay?
May Suldaan Halaago, mid baa meesha taallaa. Eeg, habar innaga waxaynu ka hadlaynaa Habar Awal dhankooda sabaysa muxuu ka yahay? Waxa uu ka yahay haliyey buu ka yahay. Adigoo markaa ninka Garxajin yidhahda haliyey ma aha, adigoo sameyn hormaata markaa.
Waa xaasinimo, waa xaasinimo, waa xaasinimo.
Suldaankii Gumbuur baynu ka dhiganaa, suldaankii Gumbuur gariga qorqorojiniga watay amigiisa.
Inaa maya de gumbuurka waxa weye waa Cismaan Xildi. Gumbuurka waa Cismaan Xildi. Aad waxaa leeyahay
Waxba nagu soo riixaysaa.
Inaadeer maya, balowkaadii.
Muxuu fogaa?
Waxaa la gelayaa macal hunu hunu yaa noqonayaa lasoo wadaa. Maxaa tiri?
Dhegeyso, dhegeyso, waxa booska yaalla, booska bannaan horta waa booska ina Cali Biliyaa siisay.
Waryaa Gabaxoogo, maxaad
Ina Cali Bilaa.
Haa, booskii faanka lagu faani jiray.
Waa Cismaan Xildiid ma waa Xasan Xildiid?
Waa Xasan Xildiid, waa Xildiid Maxamed baa la haa May maan odhanaya.
Xasan Xildiid, Cismaan Xildiid. Ma Cismaan
Kaalay nin kaalay asbaro ina keenan awow maxay daba dhigay awow imika waxaa tiri waad fogaatay, waa kuwa Garxajka xanuunsanaya soo wada qori Gabaxoogo.
Yaa waa maxay heerkaa baa kugu
Waarina Cali Bilo waxay noo gelayaa.
War ina Cali Bila, ina Cali Bila booskiisa nin Gabaxoog baa idinka baraajin kara.
Qadar bay noo gelaya. Qadar Xuseen, Qadar Xuseen Cabdi.
Khadar Xuseen kuwa kii.
Ee Khadar ma faanay, kada Khadar ma faanay.
Waa runta.
Inaadan qof faanaya la doonaya oranaya waxa weye laba diyaaradood baa waxa weeye icasho geyn jiray.
Ninka xisbiga ugu jira, ninkaa sheega, waa nin Garxajisa uu joogaa, xisbigu joogaa be.
Ina waay ninka xisbiga ugu jira ii kaadi.
Ee ina Bilo matalaya.
Hayna Bilo bataliya walaa xisbigu ku jiraa soo saara.
Marka Masciid Amsoo Daawud.
Adigu waa nin Garxajisa aan ugu sheegaya soo saara uun.
Ii kaadi.